Asalaamu calaykum. Taarikhda idinku sheegta, taariikhanu tawaramahaye. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxay noo soo socotay kelimaddii ku saabsanayd wadahara amru llahi wahum kaarihuun. Waxaynu soo maray shalay saddex mas'alo ama saddex qodob oo qadiyaddaa khusaysay. Masaladii afraad baynu u gudbaynaa insha allahu tacaala, galabtaynu kelimada gabagabayn haddii alla yidhaahdo. Waxaynu shalay soo maray ambiyada iyo rususha Ilaahay wax laga sheegaayo inay tahay jariimatu ljaraa'im, dembi Ilaahay laga galo dunuubta u waaweyn hadduusan u weynaynba cala alidlaaq, saan shalay tilmaan. Waxaynu soo marray waajibku inuu yahay ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii ku aflagaadoota in xukumkeedu yahay in la dilo. Axadkaasi aflagaadooday ama lab ha noqdo ama dhadig, ballan ha yeesho iyo ammaan iyo cahdi ama yuusan yeelan. Adilada waxaynu ku soo maray in saxaabadu ridwaanullaahi tacaala calayhim ayagoon idan khaasa nabigu siinin marar badan ay dileen ciddii ambiyada ku xadgudubtay ama wax ka sheegtay aflagaadaysi. Adiladaa badanaynu soo marray waxay dhaawacayaan oy duminayaan madhabka odhanaya xuduudda waxaa loo shardiyaa oofinteeda dowlad iyo imaamaa loo shardiyaa. Hadda laakiin ujeeddadu ma ah qadiyadda hadda inaan ku mashquulo, laakiin waa adilo idan anfacaysa intii aynu shalay soo marray adilada ahayd iyo kuwo ka badan oo culamadu sheegeen kutubtii khaaskahayd ee laga alifana shalay aan idiin sheegay. Adilada ku timid dhammaan waxay badankeed waxay tibaaxaysaa in xuduud iyo dil ay oofinayaan saxaabadu ayagoon idan dib ugu noqonin suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ujeeddada marka masaladani u dambay afraadee hadda aynu haynay ah alqudratu waalintisaar lirasuuli calayhi salaatu wasalaam, waxaa weeye inaynu tilmaanno ambiyadii rususha cidda wax ka sheegtay ama aflagaadaysay waxay la timid dembi Ilaahay laga gala midka ugu weyn ama kuwa ugu waaweyn, wa abshaci aljaraa'im. Waxaana waajiba jariimada marka in la bedelo, waa munkare la takhyiiriyo. Wasaa'ishii saddexda ahayd ee rutabtii saddexda loo yaqaanay altakhyiiru bilyadi aw allisaani aw alqalbi lala yimaado. Halkaa markaynu marayno kutubteenna iyo fiqigeenna waxaa ku qoran munkar walboo la inkiraya ama la bedelayo la doorinayo waxaa loo shardiyaa laba shardi. Shaygan munkarkaa ee doorinaysid beddelayso, awood waa inaad u leedahay inaad munkarkii wax ka qabato, oo khamradii aad daadaysa matalan, ama kuwii kala sinaysana aad kala fiijiso, kuwii dagaalamayay ee xadgudubka same aad kala celiso, ilmihii yaraa ee lagu xadgudbaya aad ka qabato ciddii ku xadgudbaysay, yacni inaad gacanta ku bedeli karto. Haddii aad gacanta awoodi weydo, inaad afka iyo carabka wixii ka dhaleecayn karto ood kala dagaalami karto, xukumka Ilaahayna aad ku sheegi karto. Labada midba haddaad awoodi weydo, inaad qalbiga ka inkirtood kohsato adoo daacado Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ogyahay. Haddaba ciddii ambiyada ku xadgudubtay wax ka sheegtay, ruuxa muslimka waxaa kaga aadan inuu bedelo munkarka asaga ah. Waxa lagu bedelay haddii la awoodana waynu soo marro, waa maxay? Waa dil oo gacan haddii ah. Gacanta hadday suuro geli weydo, waa markaasi waa innagoo kale waa inaynu afka ka daruuriyano oon dagaalanno oo intaan hawshaa ka xunnahay ama aan dhibsanayno muujinno inay khalad tahay, sheegno, ka cabanno inta tabarteena waxba aynan la hadhin. Haddii xataa afkii laisu diidana, waa in qalbigii iyo laabtii laga kohdo si daacad ah. Idan Labadaa shardi marka muran ma laha. Shardiga koowaad oo qudrada waan kuu sheegay. Shardiga labaad ee loo shardiyana waxaa weeye, waa in markaad munkarka bedelaysa aysan ka dhalanin maa huwa ankaru minhu, wax asagii ka sii daran oo kaba khatarsan. Wixii aad bedelaysa wax kaba khatarsan waa inuusan ka sii dhicin, ama xagga wey dembi badnida ama xagga badnida. Khutuuradu dhowr dhinac bay ka iman kartaa. Labadaa shardi muran ma laha, laakiin waxaa laysku hayaa oo ama u baahan inaad fahanto, dhagaystow, see lagu ogaan munkarkan asaga ah inaan u leeyahay awood inaan bedelo, qudro iyo istitaaco inaan u leeyahay bedelidiisa iyo takhyiirintiisa, xaggana uusan ka dhalanaynin maa huwa ankaru minhu, shay ka sii dhib badan oo ka khatarsan oo ka fasaad badan. See lagu ogaan? Waa su'aal muhiim ah. Culummadu su'aashaa si tartiibay oga jawaabaan, laakiin muryaan diimeedkii shalay aan kuu sheegay way ku wareerinhayaan. Ina Cabdilla Xasan wuxuu yidhi baan ku idhi, masale gaab wuxuu kaa ridaa marin cidhiidhyooni. In masale gaab oon masalada fahansanayn oo daciifa oo xaggana masaar gaab ba annagu dhahnaa, wadaaduhuna masale gaab bay u yaqaanaan. Wuxuu kaa ridaabu marin cidhiidhyoon, meelaan la mari karin oo naf ay inay kugu qabata mooye aan lagu muhan karin buu kugu riixi. Waa gal diintii wey, gal buu kule yeel samee. War diintu sidaa ma aha, maya gal baan kuri, haddii kale waad gaaloobaysa. Halkaasuu taagan yahay. Culummadu si tartiibay uga jawan, waxay leeyihiin ruuxa mukalafka a malihiisaa wax lagu ogaa. Ruuxa muslimka ah ee munkarkan bedelaya, doorinaya, hadduu u arko dhanni haaliba inuu hawshan wax ka qaban karo, wax ka qabadkiisaana dhibaato tii hore ka daran aysan ka dhalanaynin, wuxuu xaqu leeyahay inuu tilaabo qaado. Warka inaad fahanteen baan u malay. Wadaad qaadlioo meel fadhi u noqon maysid oo dihi sheekhow idan baan rabaa, hawl baan shaqo ka qabanhayaay. Xarameynku u aadi maysid in Boqor Cabdulla waraaqo kuu soo qoro. Warkiis yaa iga daaya hade. Marka Boqor Cabdallah igu dambeysay, marka waxaa weeye inuu bakti mama maqal murtadkaas. Si kastaba noqote, waxaa weeye wadaad meel fadhiya, boqor daaquud ah iyo wadaad habsoomay iyo muryaan diimeed waraaqe iyo fasax iyo laysan lagu shaqaysto ka soo qaadan maysid. Warka inaad fahanteen baan u malay. Labadaas shardi ma oofsameen, meeshi ma laga helahayaa mise laga heli maayo? Waxaa loo celinhayaa ilaa danni almukalaf almugayiri almunkiri lilmunkaraat. Inaad fahanteen baan u malaynaya. Culummada inta anugu aan ka maqlay ama kutubteeda aan ku arkay waa intaas. Laakiin dhibka jira waxaa weeye, aniga waxaan rabaa wixii aanu arkay in fasaad ka dhalan lahayd ad igu khilaafto inaan hilfaha kuu qaado. Wadaad kaloo meel ka dinahay sidoo kaleu kaa rabaa. Yaan lagu wereerin. Marka rucub iyo in yaroo tudacood wax ku fahantay intaa kugu filan. Wa calaa daalika ayay salafku ku xambaareen khuruuju sayidina Alxuseyn ibni Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu wa ardaah, ay ku xambaar uu ku baxay calaa Yaziid ibni Mucaawiya bni Abi Sufyaan. Idan dilkiisa way ka xanuunsadeen culummadii iyo salafkii iyo saxaabadii. Asagu maxaa keenay inuu ku baxo dowladdii intaa dhannayd ee awood badnayd ee ummaddii samrisay ee xaddana faajiradda ahayd? Wuxuu u arkay Xuseyn ibn Caliy asaxaabiy aljaliil in Yaziid iyo kooxdiisa uu meel saari karo, maadaama reer Ciraaq ay dhaheen garab iyo gacal baan kuu noqonaynaa. Wuxuu u arkay in hawsha uu rabay dulmigan iyo fasaadka uu raba inuu bedelo uusan ka dhalanaynin hadalgankiisa iyo dagaalkiisu mid ka daran. Dhannu lmukalaf ayaa lagu kala baxaya. Wa kadalika fuqahadii saxaabada ee abnaa'u saxaaba, taabiciin fara badan, xataa bacdu saxaaba, bixidda ay ku baxeen Madiino iyo dagaalkii xareed garanaysaan ee musiibada ahaa ee lagu xaaqmay ee reer Madiina lugta ay kula baxeen, culummadii iyo saxaabadii iyo abnaa'u saxaaba wal ansaar walmuhaajiriin hogaaminayey waxay u arkahayeen ciidanka intaa dhan ee dadka soo samriyay inay fooda gelin karaan, munkarkaana ay bedeli karaan, khayr mooyena fasaadna uusan ka dhalanayn. Walidalika qaawamuu wastashhaduu bibasaalatin wa shajaaca.
Wa kadalika fuqahadii taabiciinta oo dhan ilaa laba nin iyo hal mooye waxay ku baxeen cala Alxajaaj ibn Xajaaj ibn Yuusuf Athaqafi iyo amiirkiisii Cabdilmalik ibni Marwan, bal way takfiiriyeen labadoodaba. In badan ayaga ka mid a fuqahadii. Culamadu waxay leeyihiin dagaalkaas fuqahaa taabiciin ee Ciraaq ku noolaa iyo Shaam iyo aaggaas wax ka hadhay ma jiro ilaa fard aw fardayn, way isku raaceen. Dowladdii dhannayd ee reer Bani Umaye saxaaba soo laysay ee Cabdullahi ibni Zubayr soo gegtay ee balaayo samaysay u arkay inay dubin karaan, khayrna ay ka keeni karaan. Idan waxaa weeye labada shardi oofsankooda iyo helidooda waxaa loogu laaban malaha khaalibkee ruuxa qabanaya loogu laabanaya. Hadhow hadday muuqato hawshii asaguna uu sidaa ku shahiido ama uu ku tago khaladna ka soo baxo, waa in loo cudur daro, la ammaano, aan la caayin ruuxii oon meel lagaga dhicin. Waxaa ka mid a khuruuj Zayd ibni Caliy calaa Hishaam bni Cabdilmalik Alumawi, wa khuruuj Maxamed ibni Cabdillaah cala Abi Jacfar Almansuur, wa khuruuj kuli mugayirin wa munkirin lilmunkaraat min alfuqahaa'i wa gayrihim ilaa yowmina hada. Qaacidu sidaasay ku socotaa. Haddii lay odhan lahaa ilaa aan isku waafaqnay inteenna muslimiinta ah munkarka inaynu bedeli karno, haddaynu bedelana uusan ka dhalanaynin dhibkii hore ka daran, ilaa intaa isku waafaqna waxba lama dhaqaajin karo haddii la odhan lahaa, hee wadaadu maxaa dhici lahaa? Adduunkaaba rogman lahaa. Hadde intiina hadda fadhidaan isku waafaqaynin, gabadh qaawanoo meeshaa socotay inaan dhanaan marada qaado isxijaab inaga daa na fuduul iyo haddayba nugu nijaasi kartaay, war qamiiskayba kaa jexjeexi, miyaa taqaan indhahay kaala baxaysaa. Lagu heshiin maayo, laguma heshiinayo. Idan bini aadamku marka Soomaalida waxay tidhaahdaa mar hadday toogtaadu hee lamaanaato, taladaadu qaybsan way lamaanaataa ama way qaybsantaa. Intaad keligaa teed isku dubantaad isxukuntaa, neefka ciddaa dooni baad siin, waxaa dooni baad samayn, qamiiska waad bixin, koofiyadaad dhiibi, in yaroo caloolo hunaad la soo hadhi, wixii dhaqaaqay o dhan baad sadaqaysan, abtigaabaa kuwen wixii hole kuu joogaad u dareerin, adaa isxukuma, keligaabaa tahay. Maalinka laakiin kuray kale kugu soo birood dhashay iyo gabadh iyo food la yimaadaan, waxay ku leeyihin lama bixin karo, maya, tanana waa xudun xidhkayga weeye, sameynta anaa iskale, odayga mushaqaysta muxuu naga soo doonay. Maya aabbo, haddaad siinayso beridan yarta ee sakaraadka ama habartan qawaarta asiye lax sakaraada khilaaf haddaad keentay, islaantii iyo carruurtii baa fooda ku gelin, taladooda keliga kaaba go'od. Hadda haddaad iskaa bulo tahay xilligaa doontaad seexan soo maha. Tusaale gaab, ceshaha tukan caawa dhan waxaad iska akhrisan, waagaad ugu berin kartaa, laakiin markaad xaas yeelato lagaa dhegaysan maayo. Ma tahay mise maaha? Gabdhaha muslimaadka ma eedayna, laakiin dhaqan jiraa idiin sheegaya. Mar haddii meesha ijtimaac iyo bulsho timaado iyo lamaane, ummaddaa meesha wada talay isku leedahay, keligaana go'aan kaama go'o. Haddii marka la yidhaahdo munkar kartoo diineedo wax laga qabanayo ummaddu waa inay isku raacdo, waxba ma socdeen. Munkarna weligii lama bedeleen, khayrna ma dhaqaaqeen. Idan waa in masaa'ilka munkaraadka ku saabsan loo celiyo ruuxa diintiisa iyo dhannigiisa haalibka. Xaqiiqa wax la yaqiin wax la yidhaahdo wax badan ku socon maayo marka masaa'ilkan la marayo. Inaad intaa fahanteen baa ila tahay. Markaan u soo dego marka walaalihii Allaha barakeeye ka dhiidhiyay xaadisada hadda u dambaysay ee nabiga lagu aflagaadeeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxay u arkeen in nimankaa saxafiyiinta ah ee Nebi Maxamed ku aflagaadooday ee jaa'ifeeyey ee muslimiinta muqadasaadkoodii ku xadgudbay ee dhaawacay dhiiggoodii diintii islaamkana baabi'iyey, waxay noo dheefaanna aan jirin, nimanka ayaga ah inay ciqaabi karaan oo gacan ula tegi karaan bay aamineen. Wa ficlanna way sameeyeen. Ma tahay mise ma aha? Weliba waxay u qabteen si adduunku la yaaban yahay hawsha u qabteen. Gaaloo dhan iyo faranji iyo dabadhoonkiisi. Dabadhoon miyaa taqaanaa? Mise dabadhoon fahmi maysaan? Haye, dabadhoon maxaa la yidhahdaa? Wakaasa geela ragga dhaqay baa garanaya dabadhoon, saasaan oga jeeda. Afrikaanka iyo carabtan lagooday iyo kuwaan kale ee sakaraadka lagu shaqaysta waxaan u aqaanaa dabadhoonka reer galbeed. Dhib oo dhan ninka dabadhoonka waxaa loo dhibi gudinti, waxaa loo dhibi qabaalkii, maqaarkii, dhib oo dhan baa la saari.
Hashi meel ku jirta hawd oo libaaxa ku jiro xali oros allagarac baa lasaa loo diray, balaa oo dhan baa loo diray. Ninka weyne geela uu iska seexan oo uu talin, ninka meesha ku ba'ay kuragaa yarka ee dabadhoonka ah wey. Waad garanaysaan baan u malay. Nimanka hadda reer galbeeda waaweyn wayba iska waxay doonaan bay samayn, fartay ugu yeedhahayaan, adiga way ku baabi'in, waxay doonaan bay samayn, lagama hadli karo. Waa in dabadhoonku marka soo gurmado oo qayli oo dabadhoonka wax baabi'in. Hadda waad maqlayseen Jazaa'ir iyo Maqrib wixii ka dhacay markii hawsha ay dhacday, waxay muslimiinta nimankaa ku sameeyeen reer Jazaa'ir iyo reer Maqrib, waad maqasheen baan u malay. Si kastaba noqoto, walaalahaasi waxay aamineen inay awood u leeyihiin munkarka inay dooriyaan, dilaanna ciddii ku xadgudubtay diinteenna iyo muqadasaadkeenna. Wa ficlan way fuliyeen. Waxay kaloo aaminsanaayeen, sida waaqic ba yaha hadee, in hawshaasi uusan ka dhalanaynin hee mafsado ka weyn. Inaad fahan wa bi hada yatimu, sidaa waxaa ku dhammaystirmay shuruudu inkaari munkari wa takhyiiri lmunkaraat. Adhannu bilqudrati cala takhyiiri lmunkar wa dhannu anahu laa yantuju min dalika ma huwa ankaru minhu. Waad fahanteen baa ila tahay. Labadaa marka la helo waxaa dhammaystirmay shuruudii loo baahnaa marka la doorinayo la bedelayo munkaraadka. Inaynu isfahanna ila tahay. Ayagu intaasay qabteen, wayna gudbeen, aakharina u guureen, xilkooda waa guteen. Maa cala almuxsiniina min sabiil. Haddii dhib soo kordhay muslimiintii noolayd bay u taallaa. Waa xilka innaga inoo yaalla, ayagoo ma taallo. Ninka naftiisa qadimay ee yidhi wacajiltu ilayka rabbi litardaa, ee dhiiggiisi ku qoray Nabi Maxamed difaaciisii, ee Yurub oo dhan intuu dhex galay oo ikhtiraaqay amnigeedii iyo Faransiisoo iswaalay meel saaray, asagoo ku dhashay Baariis oo wiil carbeed oo muslim ah, hadduu naftiisii qadimay Nabi Maxamed u quuray, wixii ka dambeeyey darra ama xadgudub waxay u taallaa dadka ka dambeeya. Soomaaliya waxay tahaa reer ninkii joogaa lagu dilaa, mise ayagii shahiiday baad rabtay intay qabriga ka soo baxaan kuwii dambe haddana inay kuu dilaan doqonnimadaada iyo dabalnimadkaada. Waxaa ayagaa aada la iskaga ilaaliyo. Haaulaa waxaan u naqaana annagu shuhadaa xawla arasuul, saxafiyiintii shayaadiinta ahay ee nijaasta ahaa ee qashinka iyo qurunka ahaa, waxay u bixiyeen gaaladu shuhadaa alxuriya. Idinku waxaad awoodi la'dihiin diin xumadiinna inaad tidhaahdaan kuwii Nabi Maxamed u shiday dartii shuhadaau alrasuul wa shuhadaau shariica walislaam. Waad awoodi la'dihiin. Xaggee marka iimaan yaallaa? Muxuu yihi John Kerry, sheekhii inoo fudwoonaya maanta markaa dunida la joogo, almufti alcaam lidunya annaasi alyowm, muxuu yihi haaulaai nactabiruhum shuhadaau xoriya bisaraaxa saa u leeyahay, isagoo isku kalsoon awoodeedina le farta kugu yeedhahaya. Adugu waxaad leedahay maya, annagu natabara min alcamaliyaat alirhaabiya. War waxaas diin mehe, ummadda been ha u sheegina. Ayib, ilaahayna ka cabsada. Gaaladu waa isu gurmanhayaanoo waa niman isu gacalah. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin. Waxay yidhahdeen kullunaa waxaan nahay Charlie, naxnu Charlie, dhammaantoodna waxaan nahay Charlie Hebdo baan nahay, kuwii la dilay baan nahay, kuwii hawsha waday baan nahay. Waa isku habar qayladeenoo waa isku habar wacdeen, nina kama hadhin. Innagu maxaan rabay in la yidhahdo? Maxaana laga rabay? Kullunaa saciidun wa shariif, saasaa layska rabay. Awal laakiin iimaankii wuxuu yihi wax baratay, laakiin caqligaad ku maamul lahayd baa loo baahan yahay. Wax maqasho, laakiin iimaankii idiin diri lahaa baa loo baahan yahay. Waxaasoo dhan waxay u samaynayaan in cadaawadda islaamka ay u qabaan ay muujiyaan oy tarsiikhiyaan inaad adigu bahdilan tahay, waxbana aadan ahayn. Haddii marka dhibkaa dhacay muslimiintu meel walbay joogaan intay isxilqaamaan adduunyada ay fadhiisin lahayn oo istaajin lahayn looma noqdin. Haddaad kulligiin adduunka 25% baad ka tihiin baa la yidhi, aad odhan lahaydeen kulligaana waxaan taageersannahay in meel la saaro oo laga aarguto nin walba ku xadgudba rususha Nebi Maxamed bese ma aha, Nebi Maxamed, Nebi Ciise, Muuse, Ibraahim, nabi walbo Ilaahay soo diro mukaram ah, Nebi Maxamed buu la mid yahay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Hawsha yaan lagu khaldami. Maanta haddii Nabi Ciise la caayo, waa inaynu u dagaalano sidii Nebi Maxamed oo la caayay. Haddii Nabi Muuse wax laga sheego, Nebi Maxamed buu la mid yahay. Yuusan idin gelin faar qabiil diineed laftirkiinu oo naftiga nabiguna ku nafbixina idinkoo baylhinayee ambiyada kale iyo rususha kale. Waa walaalo weeye, inahum ikhwa weeye, siduu nabigu sheegay. Hadday sidaa dhiceed looma noqdeen, laakiin waxaa weeye aafadu innagii baaba iskhilaafaynaba, ganda faruuran, kii wax qabtay oo dhaleecaysan, asagaaba caayan, asagaaba nin dhallinyaroo xamaasad la booday oo caqli iyo cilmi iyo xikmadna aan haynin ah, asagaa naftiisii hawiray, ummad yuusan hawirin. Warma ninka naftiisa Nebi Maxamed u qadimay baa mutahawir ah. Ilahay baa idinku dhaarshay. Subxaana Allah. Mararka qaarkood waxyaaba badan oon dareemaya haddaan sheego fadhin maysaan, laakiin bal anna waa isu turi, idinkana waa idin turaya. Waxaan ka soo gudbay labadii shardiya asaasiga ahayd ee u ahayd litagyiiri almunkar. Qaacido kaloo muhiima iska qabsada, wayda anfici, waxayna daawo idinka noqon mooryaamandiimeedku shubahaadkooda iyo tadliilka idinku haya. Culamadu waxay yidhaahdaan: idaa tawaqafat bacdu almasaalixi calaa bacdi ashuruud wa tacadara taxsiiluhu lam yuctabar. Masaalixda qaarkeed iyo waxyaabaha wanaagsan ama diintu shardiday ama sheegtay qaybo ka mida, haddii fulinteedii, masaalixdaa xaqiijinteedii iyo hirgelinteedii ay ku xidhnaato shardi min ashuruud, shardiga in la hirgelin waayo oon qaban weyno, shardigii dartii maslaxadii loo bayna shardigaa laga tegey. Idaa tawaqafat bacdu almasaalix calaa bacdi ashuruud wa tacadara taxsiiluha, ay taxsiilu shard, lam yuctabar, shardigaa laga tegaya. Inaad fahanteen baan u malayn. Diintu siday kuu sheegtay weeye. Salaaddii arkaanteedii rukni ka mid a dad kari weyda, salaadda ma ka tegaynaa? Weysadii xubnaheedu xubin ka mid a haddii weysada uu yeeli waayo xanuun dartii hawlo kale, weysada baa la dayn maya. Sidaas weeye, waa qaacida sharciya, culimmaduna ay in badan sharxaan ay faahfaahiy. Amhiladeeda waxaa ka mid wax ku fahmi kartaa dumarka marka la guursanayo waxaa shardi ah in laga guursado awliyadoodii iyo weligoodii iyo gacalkoodii. Rida alwaliyi iyo idinkiisu waa shardun lisixati nikaax, maya mise ma ah? Haddii gabadhii ninna u baahato, wiilkii u dhigme u qalmayna meeshan uu taagan yaho xoqanayo, weligiina la waayo, maxaynu samaynaynaa? Maslaxada guurka in la xaqiijiyo waxay ku xidhan tahay in la helo weligii. Weligina lama haya si dhahaadi gabadha weligaa xoqamayaan leena wadaadna waxaan le orod, adduunka islaamku waa badan yahna dhaaf, maxaa gabadhan ugu nafbaxaysaa? Waxaa kale maad aragtay qalanjooyinka, maad aragtay wartana igaga dhegan tahay biyaha ka dhex arkay bu wartana igu meeri. Idan shardigaasaa dhici, maslaxada la baylin maayo, gabadha wiilka waa lagu meherin, laakiin maxaa dhacaya? Shardiga ahaa idn lwaliy. Idaa tawaqafa bacdu almasaalixi calaa bacdi ashuruud wa tacadara taxsiiluha lam yuctabar, saasaa looga jeedaa. Inaad fahanteen baan u malay. Imra'atu mafquud, nin baa suu joogay buu safar, wuxuu waan soo xajinayaa, meeluu ku dhibcaba la waayey, carruur shan ah iyo islaam buu ka tegey iyo gabadh kale uu qabay uu aroosayd. Ninkii lawaa maxaa la samay? Labadan dumarka rag bay u baahan yihiin inay awlaadaan bay rabaan, adduunkana ay beeriyaan, wadaadkiina la waaye, maxaa lagu samaynhayaa? Gabadhaa waxay ku bannaananaysaa haweenaydu marka la guursanayo shuruudeeda waxaa ka mid a inay tahay khaliya, inay ka madax bannaan tahay cismatu zawjin iyo nikaax iyo caqdi kaloo nin. Ma tahay mise ma aha? Ninkii qababa la waayeyba mafquud, inuu diyaarad soo raacay oo kacbada dhawaafaya u dambeeyey, si walbaa loo raadaya laga samir. Maxaa la yidhi? Fuqahadu muddaa loo qaban intay doonaan hala, kadibna gabdhaha waa loo talinayaa. Ma tahay mise ma aha?
Shardiga ahaa gabadhu waa inay ka madax bannaan tahay meher iyo guur uusan ku xidhnayn, lam yuctabar. Maxaa jiray? Limaslaxat haulaai niswa almuslimaat. Inaad fahanteen baa ila tahay warka asaga ah. Masaladu marka waxay leedahay amhilo badan bay leedahay, dhibba ma lehe, laakiin intaa ku filan waqtigaa igu yare. Waxaynu leenahay markaasaad wax u fahantaan, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo walaalihiisii ambiyadii rususha ahaa, maanta haddii lagu xadgudboo la jaa'ifeeyo, wax laga sheego, uhiilintoodii u gargaarkeeda iyo in loo gargaaro loo heliyo ambiyada ayada ah, dil iyo wixii la halmaan loogu heliyo, laabudda inay mafsado kale ay timaado intii doonba hala ekaatee. Maxaa yeelay gaaladu maanta way isku tashadeen, go'aanna waxaa weeye islaamku mar dambe inuusan madaxa kor u soo qaadin, lagu qaybiyo, dhawaaqid lagu dhiibo, beerka lagaga fadhiisto, warkaadu la dhammeeyo. Haddii maanta muslimiintu ay isku dayaan inay cadow ku soo duulay oo muxtal ah ay iska dulqaadaanna, laabudda nimanka halgamaya inay ruux muslima dhiiggiisi daadiyaan iyagoon ogeyn. Maxaa yeelay meel walboo dunida ka mida waxaa ku nool muslimiin, ama aada ogaatid ama adaan ogaanin. In muslimiinta dhiiggooda la ilaaliyo, hawshan markaa samayna mafsado kale aysan ka dhalanin, intiqaamka iyo aargoosadka asal buu ahaa. Laakiin haadihi shuruud ma hirgelin karo. Gaalkan nabiga caayay ama aflagaaday inaan dila waa waajib, laakiin hadhow kuwo kale inay wax sii qoraan waxbaan ka qaban karaa anugu? Mar haddana kuwaa kale aamusiin karin, gaalkan hadili miyaan dhihi? Idaa tawaqafat bacdu almasaalixi calaa bacdi ashuruudi wa tacadara taxsiiluha lam yuctabar. Inaad fahanteen baan u malay. Xad min alxuduud haddii shuruuddiisii ay oobsanto kale, barh ka midana la xasilin waayo, oo bimacnaa xagga takyiirkan u jeedaa iyo maxay takyiir lmunkar ma aha, shuruudda kale xadka uu ku asaxayo ma aha. Waxaa xadka shardigaa dartii loo baajin maayo masaalixdii kale ka badnay loo baajin maayo. Idan haddaad tira war meel walba maanta dunida ka joogto muslimiin baa joogo wax ku noqonaya, halganka ha la ilqeeyo, ha la tactiiliyo, waa warkii waxaa weeye zanaadiqadii warkoodii weeye. Axmed Rida Khan, ninkii Hindiya ka soo baxay qarnigii hadda dhammaaday bilowgiisi, iyo wadaadihii Masar jooga mulxidiinta qaybo ka mid a iyo kuwa gaalo u dabadhoona warkood weeye. Sidaa darteed Nebi Maxamed wuu awoodi waaye Maka inuu ka soo dhammeeya muslimiinta, isagoo og Maka inay muslimiin ku nool yihiin buu weeraro ku dagaalamay. Warkaasoo lama socotaan. Muslimiinto dhan intuu soo urursho inuu Madiina iskugu keeno, kadibna isagoo soolama ah gaalo meel miidh oy fadhido inuu dhasha dhigto, nabigu waa awoodi waaye. Hadday sidaa tahay loo joojin maayo. Intaad ruuxa muslimka iska ilaalin kartee karaankaadee ugu dambaysana waad isticmaalo, waad iska ilaalin. Warkaa inaad fahanteen baan u malaynhayaa. Idan intaa yarta aan kaga tago masaladii ahayd alqudratu fi intisaari rasuul ama alqudratu walintisaaru lirasuuli calayhi asalaatu wassalaam. Labada shardi oobsankooda waxaa loo shardiyaa, waxaa lagu ogaanayaa, loo xilsaarahayaa danu lmukalaf. Shardigii dambe ahaa, qaacida dambeen kuugu darana, waxay kuu xoojin haddii weerar kugu yimaado jawaabtaad ka odhan lahay. Marka laba asalla waa ku siiyey, kalkaale iyo taageerana kaabana waan ku siiyey. Masale u daranoo to u culus ah oo laga yaaba inaad wada sugaysaanna, shalay igu juqjuqeeyeen oo iweydiiyeen, oo almaslaxatu waalmafsadatu fi lintisaal lirasuul aan ku xijiyo. Dhowr nuqta aan ka dhigo, aan qodobeeyo si hadalku igu koobnaado. Qodobka koobaad waxaan leeyahay, culummadu waxay sheegeen masaalixda diineed xagga ogaalka iyo ka warqabidda iyo ogaanshaha marka laga eego saddex nooc bay noqdaan. Maslaxa iyo mafsado ay aqbiyadu iyo adkiyaduba garanayaan, maslaxatun wa mafsada Ay garan hayaan oy haleeli karaan alaqbiyaau waaladkiyaa, doqomada dabaalada iyo caranada iyo nimanka dirac ee fidhoon ee caqligalaba waa la wada garan, bannaankay taallaa. Taas waad fahanteen baan u malay. Iyo maslaxo ay garanayaan aladkiyaau duuna alaqbiyaa. Maslaxo waxaa fahmi karo inay meesha maslaxa ku jirto oo ama mafsada ku jirto dadka Ilaahay uu siiyey garaadka dheeraadka ah, caqli iyo cilmi iskugu daray. Ninka asagoo xila irmaanayskee allow sahalka ah ee masale gaabka ama maangaabka ah ma garan karo. Maslaxatun yacrifuhaa aladkiyaau duuna alaqbiyaa. Qodob maslaxada saddexaad wuxuu yidhi sultaan lculamaa waa maslaxatun laa yudrikuha ila alawliyaa. Maslaxo laa doqon walaa muxuu ahay mid caqli badan oo diracoo fidho ma garan kara, waxaan garan kara dad khaasoo Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala. Masaalixda marka diimeed marka la eego sidaas weeye. Meel adugu aadan aada leedahay waxba kama soo socdo, yaa nin Ilahay wax ka tusahayaa, si u daba socdo u daba socdo midhuu ka keenaya. Dad awliyaa oo Ilaahay doortay oo xul ah unbaa garan kara. Tusaale gaaban, dhibka hadda dhacay ee nabiga loo geystay, kadibna muslimiintu ay si fiican uga jawaabeen, nimanka shiiday baan ka hadlayaa. Dadka qaarkood mafsaday u arkeen, anu laakiin maslaxaan u arkay. Sababku waa maxay? Imisa hadda intay dhibkaa dhacay wadaad intuu istaagay oo dinaahiyey ama iscitaaliyey ama nabiga ammaanay ama xuquuqdiisa qayb ka mida uu ka hadlay ama ummaddii qalbigeeda u gilgilay ama uu wanaag sheegay, haddaysan dhici lahayn intaa wadaadka lagama helen. Meeqaa gaal reer galbeed iyo dabadhoonkood ay akhriyeen siirada nabiga iyo Nebi Maxamed muxuu yahay ninkan loo dhimanhayo ee wiilasha indhaha bulugan reer Yurub ay u shiidahayaan ee ninkii Baariis muxuu ahaayey ku dhashay uu u dhimanhayo, ninkan muxuu ahaa? Bal aan aqrinaysa taarikhdiisa. Maalin lowd waxay ii sheegeen baan yar iga soo wacday Canada, 20 ruux ka badan oo Kanadian ay ku islaameen qadiyad darteed oo ay masaajida yimaadeen. Yurub, Ingiriiska, Finland, Holland, meelo badan, Jarmalka xataa qaybaa laygu sheegay. War ninkan loo dhimana wayna dhacdaa, Nebi Maxamed baa hawshaa iskale. Tusaale gaaban aan ku siiyo. Markii Kacab ibn Ashraf la soo dilay, yuu nabigu aroortii waaga ka bari wuxuu ogaaday Yuhuudda hawsha inay ka gadoodeen oo ay soo gurmadeen oo ay Madiina yimaadeen oo ay leeyihiin maxaa loo dilay, maxaa laga rabaa? Nabigu wareegtu aroortaas wuxuu man wajadtumuuhu min rijaali yahuuda faqtuluuh. Miyay soo gurmadeenoo ma hawshii bay ku xun yihiin? Haa, ninkii ree yuhuudiyadeed aragtaane Madiina soo galee meesha Kacab lagu dil intuu ka soo gaday wardoon iyo maxaa ku haya, maxaada ku aamusiyey buu nabigu yuri sal ly slam. Saxaabi la odhan jiray Xuwayisa inuu habaan jeclahay oo muslim ah iyo walaalkii Muxayiso markaa weli aan islaamin, waqad yakuunu alcaksu saxiix, labada magac kii muslimka iyo kii hadda gaalkaa ma kala sixi kara, laakiin laba nin walaalay ahay, ilma Mascuud ayaa waxaa deris la ahaayoo isku xidhnaayeen nin yahuudi maalqabeen oo buuran oo dhaqaale leh ayaa ku xidhnaa. Markuu nabigu yidhi man wajadtumu min rijaali yahuuda faqtuluuh, saxaabigii baa orday ninkii u imaan jiray ee dhaqaalo badanna siin jiray, caawin jiray ayaga ka qoys ahaan oo maalqabeena yuhuudi ahaa oo hawshii ka xuna maxaada ku hayo arkay, calooshuu kala gooy. Ninkii walaalkii ahaa een weli islaamina gaalka ahaa, ilen waad garanaysa qisadu mar hore dhacday, Kacaba dilkiisa waad garanaysaan, bacda Beder bay ahayd, soo ma garanaysaan? Markaan lamada islaamine yaa u yimid, markaasuu yidhi waxaa tahay buu dameer abaalaabo oo jasaar ah, maxaa jidhkaada iyo dhiiggaada iyo cad iyo cadiin uu ninkaa xoolihiisa ka dhalatay ay kugu taallaa buuri, ma ninka abaal kugu lahaa ee ku dheefin jiray ee ku koriyey ee adigaba ragga kugu soo daray baad maanta dishay. Waxaa hadlahaya saxaabigii islaamiga markuu gaalkaa wuxuu caanaya walaalkii, wuxuu u arkaa nin abaallaba oo khaa'ina oo khaadira oo ballanfurow ah oo ah samin kalbaka ya'kulka. Saxaabigu wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay asaga iska daayey, nabigu hadduu adigay amro walaalkay waa ku dilhayaa buuri, ma anaad idili buu yihi hadduu nabigu ku amro. Haa, wuxuu yihi ina hada addiin la diinun cajiib buuri, diintii odayga ku soo koriyeyna kugu dishay, aniga walaalkaana inaad dhiig iga banaysato kugu keenaysa, waa diin u baahan buu in laska fiiriyo. Maalmuu fikiraya wuu islaamay wadaadkii.
Dhaqan Nabi Maxamed baa lagu yaqaanaa. Yani mowqifka adkaa ee muslimiintu ay qaateen, islaam iyo wanaag baa ka dhashay. Hadda kumali wadaadka wuxuu noo camirayaa awliyaan ahay, hawsha ma ahee, ila maslaxadii awliyadu fahmaayeen bu wadaadku sheegaya. Intaad tirahdaan hoosta iga xamanina. Ee waxaan oga jeedaa ummaddu way ku kala duwan tahay aragtida iyo qiimaynta. Waxa u aragto inuu mafsado maxda ee nin baa wuxuu arkay inuu yahay maslaxa saafiya kalabani walmaai saafi. Waa sida Nebi Maxamed hawshiisu laguma khasaaro, nimankaana ku khasaari mahayaan. Waa shuhadaau rasuul, shuhadaau shariica, shuhadaau lkaraama nimankaa la yidhahdaa. Waa in sha Allah waxaan jeclahay inay maanta janna ku jiraan. Nuqdada labaad aan ka gudbo midda ayada, masaalixdii mafaasidu marka laga eego xagga ogaanshaha saddex bay u kala jabtaa. Caasho garatay oo diric iyo doqon bay garan karaan, iyo dirac iyo maslaxa iyo diracyadu bese garanhayaan, iyo mid laa dirac garan karinoo awliye bes ay garanayso. Waa tahay. Nuqdada saddexaad, Nebi Maxamed caydiisiyo wax ka sheegiisiyo rusushu, waxay yidhahdeen culummadu, dembi dunuubta iyo kufriyaadku meeshay ka dilaacaanba wey, waa isha ay ka maaxda iyo webiga ay ka burqadaan gaalnimo iyo diindaro dhan meeshay ka burqad, caydaaba asal u ah. Sheikhulislaam naskiisa aan akhriyo. Carabiga wadaadaha naga daabay dha, af Soomaaliya baan rabnaa. Carabiga horta bal dhegeysta, karaam nicmu leeyahay, nuur baa saaran carabiga sidiisuba. Sabu rusuli waatacni fiihim yumbuucu jamiici anwaaci alkufr wa jimaacu jamiici adalaalaat, wa kulu kufrin fafarcun minhu, kama ana tasdiiqa arusuli aslu jamiici shucab aliimaan wa jimaacu majmuuci asbaab alhudaa. Rusushoo la rumeeyo hanuun iyo khayr iyo iimaan oo dhan asalkii weeye. Rusushoo lagu xadgudboo la aflagaadeeyo kufri iyo diin darro meel oo dhan baa ka farcanta. Bimacnaa waa maxay? Khayr iyo iimaan rusul la raaca ka qiimo badanna ma jiro. Shar iyo kufri iyo diin darro ka daran rusul wax laga sheego la aflagaadeeyana ma jirto. Halkaa maxaad ka fahantay? Hadalkaa waxaa kugu jira mafsado ka weyn ambiye lagu xadgudbay ma jirto, maslaxa ka weynna ma jirto ayaga difaacooda. Soo inaad warka fahanta ma aha. Mar kale sheekhu wuxuu yihi: ina wujuuba alintisaari miman kaana hada xaaluhu, miman kaana hadihi xaal, in muxuu ahaay laga aargoosto ninka Nabi Maxamed caaye, kaana mu'akadan fi ddiin, wasacya fi idaari damihi min afdal alacmaal wa awjabiha wa axaqiha bilmusaaracati ilayh waibtigaa'i ridwaan illahi tacaala fiih wa ablagi aljihaadi aladi katabahu allahu calaa cibaadihi wa faradahu calayhim. Jihaad midka ugu xeel dheer oo u qiimo badanna waa Nebi Maxamed oo la difaaco ama loo dhinta difaaciisa. Khayr Ilaahay loogu dhowaadana midka u khayr badan waa nabiga difaaciisa iyo taageeridiisa. Idan waa tii aan kuu sheegay, maslaxa ka dambaysana ma jirto, mafsada ka weyn ku xadgudubkoona ma jirto. Sheekhu mar kale wuxuu kuri sida wuxuu fahanto: walaa yajuusu taqaacudu alummati can qatli qaatilihi. Ma banaano muslimiintu inay ka fadhiistaan Nebi Maxamed ninkii dila inay dili waayaan. Fa ina dalika acdamu min jamiici anwaaci alfasaad. Dilka ambiyada ku xadgudubkooda wax walbuu ka daran yahay. Walaa yajuusu an yasquta xaqu damihi bitowbati alqaatili aw islaamihi, wa cirduhu, sharafta Nebi Maxamedna, ka damihi. Waa siduu sheekhu yidhi: wa cirduhu ka damihi, faina cuquubatahu alqatlu, kama ana cuquubata damihi alqatlu, bal ilwaqiicatu fii cirdihi ashaddu dararan fi ddiini min qatlihi. Nabi Maxamedoo la dilay oy Charlie Hebdo dishay waxaa ka daran inay caydo. Warka aad meelaha la socotaan iyo beentay barabagaandada caamada lagu rigaysta iga daaya, run aan isu sheegno. Charlie Hebdo Nebi Maxamed maanta intay qafaashaan raggii kooxda ah ee shayaadiinta ee saakhiriinta ah ee majalada qoraya ay nabiga gowracaan, ma waxay dhihi lahaydeen maslaxiya mafsadaan fiirinayna? Maxaad ii dhihi lahaydeen, Shariif? Haye, adaa hadda ashraaftii nagala joogaan u malaynaya, inta kale maba aqaani. Yacni hawshaas yaan lagu khaldamin, hawshaa iska ilaaliya. Soomaaliya waxay tidhaahdaa bidaar sibiq bay kugu gashaa.
Gaalnimo yaysan sibiq idinku gelin. Idinkoo islaam sheeganaya, Nebi Maxamed dhibkii loo geystay iyo xadgudubkii loo geystayna ka hadlahaya, gaalnimo ha ku simbiraxani, Ilaahay ka cabsada. Qodobkaas waa qodobkii labaad. Kii saddexaad, innaga muslimiinta dhiiggeenoo dhan iyo wax xoole aan leenahoo dhan iyo suubanaha keebaa daran? Abibakar laga bilaabo ilaa axadka u dambeeya muslimiina iyo nabiga keebaa daran? Waxaad hanti leedihiin ama Ilaahay awoodii dhiig idin geliye, min Abi Bakr radia allahu tacaala ilaa aakhiri man yaslamu aw yuslimu min almuslimiin, haddii kifa la saaro, keebaa daran? Nabiga difaaciisa aan u dhammaano oon nafarba inaga soonan, weyl weyl inaga raacin, iyo inaan dhaqanno oon malaayiinta aanu meesha ku dhuflayn. Waa qodobka saddexaad, saa wax u fahantaan. Waxaan leenahay adiyat alambiyaai walmursaliin biاطacni wasabi walsukhriyati walistihzaa'i wa naxwihi waa mafsadatun weeye. Uu yihi Sheekh Islaam Ibnu Taymiya, ablaqu bixuruufihi ablaqu min qatli alnufuusi wa akhdi alamwaal. Ambiyadoo wax laga sheego waa mafsado ka daran xoolaheennoo la dhaco iyo dhiiggeenoo la daadsho. Wax inoo dhiman ma jiro. Markaasaad fahmi kartaa Malik ibn Anas, Abu Cabdillah, imaamu daar hijra, famaa baqaa'u lummati bacda shatmi nabiyiha. Maxaa saa lagu yidhi? Ma bumbuuni ee kala badbadin baa? Maya, qawaacid islaam bay ku dhisan tahay. Maxaa yeelay lianna iraaqata dhiigga muslimiintoo la daadsho iyo xoolahoodoo la dhaco waa mafsada fii nolosheenna ku khusaysa. Muslimiinta dhiiggoodoo la daadsho iyo xoolahoodoo la dhaco oo la belaqaysto ama la xoogo waa dhibaato khusaysa adduunyadeenna iyo nolosheenna. Nebi Maxamed iyo rusushoo wax laga sheegana waa dhibaato ku dhacday diinteennii. Wa tacanuu fii diinikum wa tacnan fi ddiin. Idan wuxuu yihi Sheikhulislaam markaa, wa mafsadatu ddiini acdamu min mafsadati addunya cinda almu'miniina biallahi alcaalimiina bihi wa biamrih. Qaydka u fiirsan muhiimka ah, Ibnu Taymiya marka la sheego fi difac can arasuul takhdac lahu, inaad beenba sheegi mooyeen, ama suufi noqo, ama jidiidi shaydaana noqo, ama maxaanku idhaahdaayey ictisaam zindiiqa noqo, mulxid ah, ama waxaad noqotaa iisoqoba kuwa kale, ama ikhwaani islaaxi ah oo wareersan meeluu ka socdo iyo meeluu u socdo, ree magaalnimo iyo isgaabin iyo adduun laqabsi su u lahaa. Hal maalin bay muslimiin waxay ka dileen 8000 oo ruux meel dhigeen, Raabica Alcadawiya iyo Taxriir miyuu ahaa meesha kale iyo Nahda, Annahda. Ummaddii waa baabeeyeen. 80 sanoo khibrad ah, 90 sanoo khibrad iyo siyaasadda xaggey ku dambaysay? Diinka ninkii garab mara meeshaas u dambay, khasira dunya waalaakhira. Wuxuu ku yidhi imaamku marka wuxuu qeydka wuxuu yidhi cinda almu'miniina biallahi alcaalimiina bihi wa biamrihi, kuwa Alla rumeeyey, Ilaahayna yaqaana iyo amarka Alle iyo diinkiisa yaqaana, isgarab dhigi mahayaan dhibaato diineed iyo dhibaato adduunyo. Inaad fahanteen baan u malaynhayaa nusuusta. Waxaana hadda kugu tiri meeshay ku taalla kitaabka waa kuu sheegay, waman uxila calaa malii'in falyaxtal saarim lmasluul, inuu halkaa ka soo jeedaa laga yaaba. Marka ayib, Nabi Maxamed difaaciisa in loo dhinto sooma banaano? Si aad wax u qiyaasataan way bannaan tahay. Nabigu wuxu uri sal ly sl, ruux muslima xaqdarra lagu dilo wuu ka daran yahay adduunka o dhan oo duma. Soo sidaa ma aha? Adduunka o dhan oo fasahaado oo duma waxaa ka daran ruux muslima oo xaqdarra lagu dilo. Ruuxii muslimkaa noocaas ahaa ayaa waxaa leey waxaa waajib nabiga inaad u dhimato. Adiga adduunyada ka daraa oo dhan ba waxaa waajib inaad Nabi Maxamed dhiiggaada u bixiso oo dhimato. Marka xaggee joogtaa hawshu? Far waaweyn waxa idinku qoran, laakiin waxaad maaganta idinka idin taalla. Wuxuu uhi Shaykhulislaam, walow lam yakun isabu acdama min qatli bacdi almuslimiina lama jaaza badlu dami fii dar'ihi, kama laa yajuuzu badlu dami fii sawni cirdi waaxidin min annaas. Hebelo wax laga sheegay dartii ma u dhiman kartaa? Kow oo maku jihaadi? Ayib, maya. Hebeloo la caaya keliya oo ruux bini aadam muslim oo la caayaan ka hadlaya, shaksi muslima walow caalim oo la caayo, loo jihaadi maayo.
Laakiin Nebi Maxamed oo lacay lagu xadgudbay, ummadoo dhan inu dhamaataa waajib hadday awoodo. Wuxuu yihi imaamku markuu hawshaa ka sii hadlahay: inahu laa ablag fi isfaali kalimati illahi wa idlaali diin illah wa ihaanati kitaab illah min an yudhira alkafiru asaba washatma liman jaءa bilkitaab. Mafsada ka weyn iyo bahdil iyo gumaysi iyo dulaysi ka daran ma jiro inuu gaalku ku dhiirado inuu sheego oo ku hadaaqo Nabi Maxamed caydiisa, xadgudubkiisa, abadan. Qodobka ii raacee afraad waxaa weeye, nin walba intuu nabiga jecel yahay ama iimaan xaqiiqa uu leeyahay ama uu rumaysan yahay iyuu nabiga dhibkiisa ka xanuunsadaa. Ma tahay mise ma aha? Hadihi alfaariqa, alfaysal huna. Ummaddii muslimiinteeda wahaabiyadu waxay u diideen, aaban ka mid noqdee, waxay u diideen in maalinka mawliid ay dabaaldegaan oy mashxaradaan oy nabiga siiradiisa akhriyaan oy sadaqaad la baxaan oy raashiime iyo xaflad sameeyaan oy maalmo nabiga xusuustaan. O waxaan yidhi haddaan wahaabiyanahay bidca wey, ma banaano. Kii iska muxuu ahaaye dabaaldegahayay ee mashxaradahayay ee nabiga jacaylkiisa la marqaamee judbaysna, waxaan idhi waad bidcaa tahay, hala fiijisto. Kii dhiiggiisa quuree naftiisa qur, waxaa tihi waa mutahawir shaydaan ah. Wahaabiyow, maxaad rabtaa? Waa su'aal idiin taalla, su'aal idiin taalla oo jawaabteeda idinka baahan weeye. War ummaddii ta wax kala weyday ee Nabi Maxamed jeclayda inay jacaylkay muujistaan u diidda, waxaa tihi bidco weeye, aan la joojiyo. Wa kullu bidcatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar. Wahaabiyadii qaybtii Ilaahay doortay ee nabiga naftooda u quudhan waxaad tidhaahdeen xamaasiyiin mutahawiriin oo waxay garanhayaan jiran oo waalan waalan, meelaad noo wadaan garan maayo, Ilaahaysa naga kiin dhigo. Wuxuu yihi Sheikhulislaam raxmat ullahi tacaala caleyh: ayu lummati kaana ashadda xuban lilah wa rasuulihi wa ashadda itibaacan lahu wa tacziira wa tawqiira kana xaduhu min hada aladaa wadarari acdam, wa hada daahirun laa khafa'a bihi, nasu Ibnu Taymiya. Intaad Nabi Maxamed jeceshahay ood Ilaahay jeceshahay oo nabiga iyo rusushii alla aad weynaynayso, intaa in la eg yaa waxaa ku dhibahaya dhibkooda iyo wax ka sheegooda. Ayib, laakiin markaa meeshu ay maran tahay, xaggana nabiga lagu maxaabsanayo, mushkiladu hunaa ta'ti. Markaad zindiiq tahay mulxida, Nabi Maxamedna ku maxaabsan, ummadna rigaysanoo been u sheegahaya, markaasaad Nabi Maxamed dhibkiisana ku dhibi maayo, inuu ku dhibihina waad ka dhigi, ummaddii iyo muslimiintiina gawaan cidlaad ugu ordi, kadib adoo xanaaqsan oo qowlaha abuur ka sii day indhahan caddaynay. Markaasuu caamiga aan war u haynin miskiinka wuxuu ku moodi inaad xaqiiqadii ka turjumayso, naftu kaa baxayso oo nabiga nin kaa jecel uusan jirin. Dhaarna waad ugu dar inaan lagaa jeclayn oo been ah. Ittakhaduu aymaanahum junna fasaduu can sabiili illah. Sheekhu wuxuu yihi markuu qadiyadda ka hadlayay dimaau alambiyaa wa acraaduhum inay ka khatarsan tahay wax walba, wuxuu yihi: ina dima'a alambiyaai wa acraadahum ajalu min dimaa'i almu'miniina wa acraadihim binnas. Ambiyada dhiigooda iyo sharaftooda iyo xurmadooda ka weyn oo ka qiimo badan mu'miniintoo dhan dhiigooda iyo sharaftooda. War masaladu masale halkaa taagan weeye, ma aha mas'alo muxuu ahaayey qaabka loo qala dhigay ah. Waxaan xusuustaa wahaabiyada wareerkeeda la yaaba, waxaan xusuustaa bardhow inaan ka bixi doonaan u malay wahaabiyadan sheegaya da waad garanaysaa. Muctaqadka ma ah waxaan ka hadlay, muctaqadka iyo mabaadida ma ahee, nimanaan isku kooxnaan sheegahayaa xagga ururka siyaasadeed ama marka hadda layska qaybay ila dariiqooyin baa la kala yahay. Waxaan xusuustaa 2008 mise toddobada waxay ma xusuustee xillay doorasho dhacaysay mise ma aqaan, dhibaatooyin Islii ka dhex dhacay waxay hadda ma xusuustee. Yaa Sawaaxili iyo qolyo Mooryaana intay soo kaceenba waxay damceen dukaamahan Aan baatiga ku iibsano, garaysyaha iyo xoogo suman ku iibsano iyo saliidda inay yar boobaan. Wadaaddan waxay dhaheen man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Soo garan maysaan? Baangadaha la qaato, ha la isdifaaco, soo lama dhin waagii? Mise waa khaldanahay? Soo goobjoog lama ahayn? Man qutila duuna maalihi, duuna damihi, duuna cirdihi, duuna nafsihi, si loo waday maalmo dhan baa un khudbooyin lagu rigaysto on baaba'nay ilaa shacabka Islii jooga dagaal laga baaba'in la geliyey. Nimankii subawaarkana waa kii jihaadeene ilaa foorka ay qabsadeen, ilaa isheeg, ilaa Baytumaal, ilaa muxuu ahaa Shaksin one, dhulkaasoo dhan bay la wareegeen. Waxyaabaha ay dhibay ka mid tahay in baatiya garaysna lagu shiido, Nebi Maxamedna loo shiido waayo, ninkii shiidana la ceebeeyo. Aniga xasaana aad bay ii dhibto, waan ka xanuunsaday. Bilaahi calaykum, waxa loo dulqaadan karaa? Subxaana Allah. Jaamaco, warkaada maanta kuma jiro. Warkaada maanta waxaa weeye kufa idinku ha ii dambayso. Wuxuu yihi Jaamac, kufa idinku baa ka dambayso la yidhi buuhi. Marka inuu warkii sii waduu rabaa oo bad kale isii geliya hadda aanan ka bixi karin. Almuhim waxaa weeye intaa inaad wax ku fahantaan baan rabay. Calalihiinna iyo naftiinna iyo garayskiinna iyo caagadda saliidda iyo burkiinna idinkala qiimo badan hee. Marka go'aankiinni hore la fiiriyo Nabi Maxamed difaaciisa, nabigana muxuu yihi: laa yuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin. Falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayt wayusallimuu tasliima. Mawduucan mawduuc adag weeye, ruux walbo muslim oo qalbigiisu iimaan ku jirana inuu ka hadla ay dhibi, danqasho badanna ay ku jirto, laakiin wixii aan awoodno baan tilmaamayna. Nuqdada afraad mise shanaad weeye. Nuqdada shanaad waxaynu tilmaamaynaa dilka Nabi Maxamed la dilay, ciddii wax ka sheegtay, ciddii wax ka sheegtay la dilay ama laga aargoostay. Waxaa dhici karta mararkaa inaad is tiraahdo diintii baa lagaga fiigi, oo reer galbeed iyo dabadhoon badan oo diinka soo geli lahaa iyo dad muxuu ahaayey hawshan dilka iyo dhiig daataban arki karin oo xasid ka qaba oo islaamka akhrinayo geli lahaa oo malaayiina iyo dib u yaacahayo, dib u fiigahay. Marka tanfir weeye. Nabigu wuxuu yihi: yasira walaa tucasira wabashira walaa tunafira, ina minkum munafiriin. Nin dan le mugtay daliil ma waaye. Waa horaan kuu sheegay, nin dan leh daliil ma waayo. Oday gebye wuxuu yihi waa aan qaraabaha intuu gabadh soo doonay, nin qiimo badanoo quruxsanna waa xoogo, laakiin lugbu ka heetin jiray. Marka xoogo afareyna wuu tirin jiray baa layidhi. Uu dhintay, Allah u naxariistay. Marka gabdhihii la dhashay dee almaarkood ay ahaayeen baa gabadh quruxsanna waa odaygan lamaysan rabin. Wax kaloo sheegaan nin caalima oo haddii miyi waaga la jooga aqoon leh, xoola leh, quruxsan buu ahaa. Xoogo markuu socdo lug yar buu heetim, soo ma taqaanaan, laangara yar ladifan buu ahaa. Intii markaa ku dhegeen oy ku caayeen, intay gabay tiriyeen oo dhaanto qabteen bay intii ku dhegeen. Gabayga odag waxaan ka xusuustaa, isna wuu gabi wuxuu ihi wuu darajo beelaa ninkii loo dan leeyahay. Anun baad ii socotaan buuri, waxaad iga sheegtaan ba lugtayda maxaa idin tusay oo qiimahayga iyo dheerarkayga iyo dhalashadayda iyo waxay tusi waayey iyo cilmigayga iyo. Marka wuxuu ihi wuu darajo beelaa ninkii loo dan leeyahay. Waxaan oga jeedaa hadda nin dan lana daliil diinta ka waaya maa uu ku dhago. Soo ma arag nasaaro ku dhegan wa kelimatu alqaha ilaa Maryama wa ruuxun minh ku dhegan oo leh Nabi Ciise waa qayb Ilahay ka tirsan. Niman sidaa leh oo qur-aankii ku dhegan soomada arag. Niman xaddu ridda inkaroo laa ikraha fi diini ku nafbaxay soomada arag. Yacni nin dan leh wuxuu ta'wiiliyo ama taxriifiyo waaye maayo. Nin loo dan leeyaho la neceb yahayna wax laga sheego la waaye maayo. Haddii marka aad is tidhaahdaan mafsado soo ka ma aha in ummaddii diinta ay ka figto soo geli lahayd, markaad gacanqaadka la timaadeen nimankiina nabi baan jecelahay leh, mafsadadaasoo in la ilaaliya ma aha.
Wuxuu yihi Sheikhulislam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala caleyh, markuu ka hadlaya mafsadatu tanfiir ama sabiga Nabi Maxamed xadka iyo culayska uu leeyahay cinda almuslimiin, wuxuu yihi: liana alkalimata alwaaxidata min sabi arasuuli laa tuxtamal biislaami uluufin min alkufaar. Hal weedho iyo nabiga laga sheegay ooma dhiganto kumaan kum oo diinka islaamka soo gelido gaalo ah. Weligoodiisan soo gelin nabiga waa in loo heliyo wey. Weligoodiisan soo gelin, naarna ha ku waareen, haddii Ilaahay khayr la doona ha soo galeen. Laakiin waxaa weeye ama diinta laga cararaa oo si khaldan loo arkaa oo suuradii la xumeeyaa, hal weedh oo nabiga wax looga sheego ugu dulqaadan mayno wey. Ina alkalimata alwaaxida min sabi arasuuli laa tuxtamal biislaami uluufi min alkufaar, walian yadhara diin allahi duhuura yamnacu axada an yantiqa fiihi biطacnin axaba ila allahi warasuulihi min an yadkhula fiihi aqwaamu wahwa muntahakun mustahaan. Hada nasu Ibnu Taymiya. Diinka Ilahay inuu muuqdo oo Nabi Maxamed lagu dhici waayo, laga caago wax ka sheegiisa, ayaa ka qiimo badan malaayiin min albashar ay diinka soo galaan isagoo muhaan ah oo wax laga sheegayo la caayahayo. Hadday ummadda muslimiintu mowqifkii munaasabka ee gobonimada ay qadan lahaayeen, Nabi Maxamed waa horaa la dhigi laga caagi lahaa. Waxaan la yaabay markaad kutuba taarikh wasiyar akhriday iyo kutubta laga qoray arrimaha, waxaad arkaysaa niman Hindi ahaayoo magaalada Maleybaar ama Fanaan loo yaqaana degi jiray. Waxay dhaqan u lahaayeen niman dagaalamay ahaayeen, boqorray lahaan jireen. Boqorro kalea kusoo duuli, gaalaa kusoo duuli, kuwa muxuu ahay aan gaalo ahayn baa kusoo duuli. Dhaqan waxay u lahaayeen caado ah, haddaad iyagoo 20 iyo 100 iyo 50 shacaba kumaankum ka layso, inay xaajoodaan way ogol yihiin. Heshiis iyo xaal baa dhex mari kara, mag iyo mawlaxaa furan, dagaal iyo rag iska dhicin baa furan. Laakiin maalinka ninka madaxweynahooda aad boqorkooda disho ama aad qabato, ilaa gabadh u dambaysa way dhimanhayaan, heshiisna may ogolo, xataa yubaadu aw yubiidu. Dhaqankaasay lahaayeen. Alimaam Axmed Zaydin Almaylabari kitaabkiisa loo yaqaano Tuxfat lmujaahidiin bibacdi axwaali lburtugaaliyiin, nin shaafica oo faqiiha oo waddanka Hindiya waagi dambe ku dhintay kuna dhashay buu ahaa. Awowgii baa tegey ama aabihii macbar Yaman buuna ka tegay asalkiisii, oo halkaa jihaadka ka galay oo Burtuqiiska waaguu Hindiya kusoo duulay raggii ka qayb qaatay dagaalkii jihaadkii Ingiriiska xataa soo gaadhay bilowgiisii hore ayaa ka warramay. Wuxuu yihi waagi dambe waxaa dhaqan noqday intii la ogaaday nimanka haddii boqor laga taabto ilaa ay dhammaadaan ama ciddii boqor qabata ay dhammaato way wada hayaan. War ila hadla, hadal ma rabne ama na dhamme ama aan ku dhamayn, war aqli ma jiro. Maxaa jira? Maxaa boqorka ku geeyey? Isaaq maylindilidi weeye qolyihii reer Baydhaba laga sheegahayay. Hadday hawshu noqon lahayd Nebi Maxamed maxaa loo taabtay, maxaa wax looga sheeg oo miirba markaa noogu dambayn lahaa, adduunku edab buu yeelan lahaa. Sharif, soo sidaa maaha? Edab buu yeelan lahaa, anaa ku huba walle. Laakiin dhibaatadu waxay ka timid quursiga suubaraha, si toosa ama aan toos ahayn. Ha laga akhriyay qisadaas uu ka sheegay nimanka dhaqankooda khatarta ah ee kitaabkaa safxada 233, 233. Waxaan ooga jeedaa marka gebagabadu almaslaxa walmafsada aan usoo dege. Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wax ka sheegiisaan ku ori mafsada ka weyn annagu diinta kuma hayno lictibaaraat shalayna aan kuu baraarujiy haddana aan ku leh in nabiga la difaaciyo rusushana maslaxa ka weyn tii Ilaahay baa soo gelaysay ma ay jirto, oo tabac bay tii alla u noqonaysa. Allahba yaa kugu xidhay oo yaa diinkanba kuu keenay? Kitaabku nabigu ku xidhan yahay oo Ilaahay cibaadadiisu nabiga ay ku xidhan tahay. Waa in dariiqadii iyo axkaamtii iyo cibaadada iyo wejkii aad ku cabid nabiga aad ka barato. Dariiqa iyo waasitada min jihati alrisaala wa tabliiq waa alrusul. Alwaasita bayna alkhalaa'iqi waalkhaaliq hum alambiyaau waarusul, xagga tabliiq iyo gaadhsiinta. Haddii mafsad ahaanna wax ka sheeg wax ka weyn uusan jirin, maslaxa ahaanna ayaga difaacooda iyo qadarintooda iyo qiimeyntooda wax ka weyn uusan jirin, warku waa iska kooban yahay. Anu imaada marka wixii baryahan culummadii Carbeed iyo kuwii cajamba ay celcelinayeen. 50 wadaad wax ka badan waan dhegaystay wararkooda, waana akhriyay intay qadiyadda socotay.
Waxaad moodaa kulligood inuu shaydaan u waxyooday. Wa ina ashayaadiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum wa in atactumuuhum inakum lamushrikuun. Hawl halis ah wey, kulli hal waddaa lagu dhabaabicin. Hawsha hadda ka hor aan kuu sheegay ehe, dawaco yaa wax qaybinta ku baray libaax yidhi. Maxay tidhi? Dayoy wuxuu yidhi sida wax loo qaybshay daacadnimada gobonnimada yaa ku baray garsoorka. Waxay tihi dharbaaxada dhaban hee dhurwaa ku taallaa i bartay tiri. Wadaaddu waxaan u malay ileen baha dugaag baa neef qabsatay, markaasa hilibka inoo qaybiya. Dhurwaa yidhi waan qaybinhayaa bay dhihi jireen Soomaalidu. Wuxuu yidhi inta muxuu ahaayey muxuu aha xiidmaha urku jirta iyo qaarka dambe iyo annagaa iska inta horena adiga libaxaan kuu dayn. War maxaa tiri buuri? Markaasuu ku dhacday dhurbaaxa ku dhacday libaaxa dhurwaa dhurbaax maxaad ka sugay? Ishii baa banaanka timid, xagguu u cararay. Da wuxuu yidhi kaala qaybi hilibka, waaxdeena banaanka soo dhig. Waxay tihi neefkao dhan adaa iskale, wixii dhacaanay kaa dhacan annagaa iskale. Wuu qosla, wuxuu yidhi sidan wax loo qaybiyaa ku baree fiican. Xaggee jaamacadeed ka soo baxday buuri? Waxay tihi jaamacad kama soo bixine, waxa ay bartay dharbaaxada ku taal dhaban dhurwaa. Wadaaduu marka jaamacadday ka soo baxeen, jaamacaddii dawacay ka soo baxday. Ma tahay mise ma ah? Salaamaad, salaamaad min kulli aafaat. Marxaba. Wadaaddahaas ee aan hadalkooda kuu waday maslaxa iyo mafsaday ku dhageen. Inta hore waad ka soo nasatay oo hadda hadalkii aan soo sheegnay nuquusha culummada kaaga filano. Haddii nimankii nabiga ku aflagaadooda la laayay oo muslimiin badan lagu laayay Yurub iyo galbeed ama lagu tooriyey, waxaan leenahay waa mafsada muxtamala loo dulqaadan karo, licib saqiira marka la eego nabiga difaaciisa. Malaayiin muslimiin baa la dhacay, macno ma lahaan leenahay marka loo eego Nabi Maxamed difaaciisa. Ma tahay mise ma ah? Hal milyan oo muslim baa loo dilay qadiyadan darteed iyo dilka aad geysateen. Waxaan leenahay waa licib sagiir, liana dima'a alambiyaai wa acraadahum ablaqu wa acdamu min dimaai lmuslimiina jamiican. Haddaan wada ilaalin karno dhiigga muslimkana ilaalin karro, nabiga ninka ku xadgudba aan ka aargoosan karro, falamru waadixun falaa nuqnuuqa fiihi. Haddii laakiin ay noqoto in ninkan laga aargoosta, haddii laga aargoosta in ruux kaloo muslima la qaniini, loo joojin maayo. Taa waa ka soo nasato, nuquusha kalaa idinku filan. Hal qodob ood wada sugaysaan baan umay aan ka hadlo oo ah qodobkaasi waxa weeye haddii la dilay ama loo gacan qaaday nimankii nabiga ku xadgudbay, way ka sii dareenoo malaayiin kalay daabaceen oo gaala la safatay oo howlo kalaa sii waday yaa sii dhacay. Marka waxaa ka dhashay mafsadaad dar'inayseene, mafsadadii aad joojinayseen way ka sii dartay, way sii labanlaabantay. Haddaba marka hee tilaabadaa in la qaado gaaladaa la laaya ma ahan weeye gabagabadu iyo biyadhaca hadalku. Ma tahay mise maaha? Wadaadda caddeeyana waabaan arkay saraaxaya, carab iyo cajamba leh. Waa horaan kuu sheegay, ruuxu ma og tahay haddii madaxiisa minjo loo rogo wuxuu u arkayaa shaygii wanaagsanaa buu u arkay munkar, munkarkana wuxuu u arkahayaa macruuf. Ayib, marka dhibaatadaasaa jirta. War haddii aan Nebi Maxamed cirdigiisa la difaacin, wax walba aan loo quurin, fasaadkan hadhi mahayo. Laa yaslamu asharafu alrafiicu min aladaa xataa yuraaqa calaa jawaanibihi damu. Waa qaacida iska fitri, waa shay dabiici ah. Haddii adoo meel mas-uula oo su-aal lagu weydiiye hawsha, waxaad dhihi kartaa sida Xamaas miyaad ka aqoonsan tahay? Waa amri abiici ay kuleeyihiin. Wiil yaroo Falastiin intuu xanaaqu laba yuhuudoo meel taagan baabuur marin haya, baangad bu oola tegi, Xamaas baa lee ka hadla. Waa amri abiici ah. Shacabkan la qabsadee muxtalka inuu iska dhaqdhaqaaqo waxa xagto waa amri abiici ah, ma aha wax lala yaaba, shay hariiba ma aha. Waxaa kugu filanata anugu muslim baan ahay, axadkii diinka islaamka bas asaga aan ku soo galen ku ashaata maalinkii dhowr goor, xaggana aan ku wardiyey dikrigiisa, ninkii wax ka sheegay in la dila hee Waa amri abiici ama wax qariib ah. Maxaa lagu dhihi? Miyaa lagu laqi? Ma dhulkaa kula gu'i? Yani waa idinkaan waxaan jirin iska dhaadhiciyey. Hawsha amar dabiici a tahay, baashan lasii wada lasii qorhayo waa mafsado ka sii darantii hore. Taa aan kugu soo noqdo, warka aan kugu lugeynin. Khata-u meeshuu ka yimid baan kuu sheegi. Nebi Maxamed ciddii wax ka sheegtay oo rususha in la dilaayo waa xadd lxuduud, jariimaduna waa jariimat ljaraa'im baan ku idhi. Laba khalad baad gasheenoo nimankiina nabiga ku maxaabsadee mafaasidii masaalix ku mashquula iyagoon fahansanayn. Jaahil mutakabiraad jira, waa jaahil xaggana waa mutakabir, waa jaahil masaalixdii mafaasid buu ka hadlay, usuusheedana ma yaqaan. Nebi Maxamed ciddii wax ka sheegtay dilkeedu waa xaddu lxuduud, waanahay waa xukmu laxkaam. Idan xuduudda iyo cuqubaadka sharcigu markuu dejiyo, xikmada loo dejiyey maxay tahay? Xikmada loo dejiyey waxay tahay in dadkii dembigan gey lahaa ay dembigii yareeyaan ama gebi ahaanba ay ka hadhaan. Waxaa loo shuricad lizajri waalradci waaltankiili aw taqliil, waxay dooni maa noqotee. Asalka xadku waa sidaa in sharcigu jideeyey in suubanaha iyo rususha cidda wax ka sheegtay in la dilaayo waa xad, waa cuquuba muqadara sharcan. Xikmada looga dan leeyahayna waa in ambiyada cirdigoodu ilaashanaado, dhowrsanaado, aan lagu xadgudbin, taana ay yaraato ama adduunka laga waayo fasaadkaas. Haddii marka dhacdooyin meela ka dhacay mararka qaarkood xadka anagoo oofina ay ka sii darto, xadka ma la ilqayn mise waa la wadi? Hada huwa beyt alqasiid. Ictisaamna way kugu lugeyna intaa inaan ku fahansiya aan isku daya maanta. In badanna waan idinla hadlay, laakiin weli waxbaa si idinka ah. Tusaale gaaban, wiil yaroo qoroofaa zinaystay, waan soo qabanay, 100 jeedal baan ku dhufanay, wuuba xanaaqay, 20 dumar haddana ka zinaystay. Xadki ma ka daynaynaa? Ila hadla, jawaab baa idinka rabaa. Wade fasaad ka daran baa ka dhashay, maa ka daysaan? Waan soo qabannay, haddana waan karbaashnay, 100 buu ka zinaystay, wuu ka daray. Haye, caqligaa xunkee fuundada ayaan lidinku lugoyn, caqliga fuundada ee shaydaan ku kaajay. Ayib, muxuu ahaa ninkii war awey ina Xaashir baa hawshaa sheegi jiray markay adari Adiis gaadeen buu Ibliis abaahiye. Ninkii yidhi muxuu ahaa? Nin ogaadeera show waagii meelaha un la joogay baa niman baa ka tegay qiimo badan oo halganka taageersan oo inay ummaddan Soomaaliya Etoobiya ka xorowda aaminsanaa baa ka tegey meelahan Dhagax Buuri adu Jarar meelaha iyo Faafan ka tegey. Kadibna Xayle Salaase u tageen. Waaguu noolaa adduunku nabad ahaa wey, waagaa Jigjiga xataa maysa soo gaadhaynin, kor iyo meelahaas iyagoo baqla wata iman jireen. Dib bay nimanku noo qabsadeen. Kadib markuu ay u tageen Xayle Salaase, nimankiiba bedelan baa kusoo noqday oo shu intuu boqorku wax kusoo akhriyey habeeyey Xayle Salaase, Xayle Salaason ku haya. War waa idin sidee? Halgankaba diidan, ummaddii Soomaalida meesha joogtayba diidan in la difaaco oo gaala dabaqada la iska celiyo oo hanoo soo dhaafeen la yidhaahdo. Marka gabiga hadduu iga maqan yahay, waxaa ku jirtay adari markay Adiis dhaafeen baa Ibliis abaahiyey, wax noocaas oo kale. War nimanka wuxuu ihi markay adariba gaadheen oo xagga baaba Ibliis soo abaahiyey buuri. Yacni waxaa weeye nimankan Ibliis abaahiyey, inkastoo hadal qallafsan u yahay haddana waan ku qasbanahay. Waxaa weeye ayaydan aafaynin. Jawaabteedaan idinka rabaa. Haddaad tidhaahdaan xadka waa la ilqayn, kafartum. Ninkii intii la karbaashay zinadii ka sii daray la karbaashimi haddaad tidhaahdaan, hee, kafartum. Jawaab baa idinka rabaa. Warkaa la joojiyo. Nebi Maxamed maanta ninka caaya waa la dili, hadduu ka celiyo ku kale waa la dili, haddii malaayiin ay waa labadii dilkaas weligii la joojin mahayo. Malyan baa sheegtay, balaayin ha isu bedesho. Ninkii shahiiday asagoo xilkiisa waa gutay, Waxaa waqad qadaa naxbahu. Ee waxaa weeye wa minhum man yantadir baa adiga lagaa rabaa. Aday kuu taalla hawshaas. Adaa la rabaa inaad dhiidhido, xilka gudato. Waxaanan ku hubaa hadda aan kugu xaqiijinaya sida horaa nabiga loogu dhiiran jiray aan loogu dhiiranayn intaa hawshaa dhacday kadib. Ninka horaan asagoo koob shaa cabaya, sigaarna u daareen, nabiga caaya jiray, wax qori jiray, hadda qalinkuu la gergeriri. Taa xaqiiqo weeye, waadna inkiraysaan. Asagoo cabsanhaya oo wadna fuglayn ayuu wax qora ama wax caayhaya. Dhoola tuskan iyo gaaladan is urursatay iyo hawlaha waxbaa la badiyay, ha dhegaysan. Ilaahay baan ku dhaartay, maanta meel walba cabsi ku joogaan oy la yaabayan tafsiirkan inay la yihiin labada wiil waxay sameeyeen iyo waxay dhigeen. Haddii 100 ayaga ka mid oo kalean hillen ka warrama, 10,000 oo ayagoo kale adduunka maanta laga hele, maxaad u malay? Nabi Maxamed baa sheegtaye, Nabi Ciisaan laga agbixeen oo Muusaan la ag mareen. Laakiin dhibkiinu waxaa weeye nin Ibliis abaahiye baa idinku akriya. Xikmaan ka hadlaya, maslaxan ka hadlaya. Kuray baa khamro cabay, waanu karbaashnay, uuba ka darayba. Hal dhawlu cabay, 100 dhaluu soo dhigtayba. Tasku u tegay, baabuur buu soo rartayba. Xadka ma ka daynaynaa? Fiqu saxaaba waa maxay? Waa la kordhiyey dheheen. 40 baa lagu dhufan jiray, ma dayn waayen 80. Fiqiga Nebi Maxamed waa maxay? Xadiidkii Daylam Alximyari fi Sunan Abi Daawud bisanadin saxiixin gaayatan wa cinda Axmed wa fi lmasaniid. Muxuu ahaa Nabi Maxamed? Annagu haddaan ree Yaman nahay, khamrada ma dayn karo, ma dayn kartaan. Nabigu waxaa lalaaya buuri, waa la isku karbaashi jire, waa layn. Innaga waxaan leenahay hala joojiyo, dib ha loo baxo. Nabi wuxu uhi hore ha loo soco, hala kordhiyo. Nabi wuxuu ihi fain lam yasbiruu canha faqtuluuhum, wa fii riwaaya man lam yasbir canha faqtuluuhu. Nabi allow, khamra karbaash bay lahayde. Maya, way dallacaysaa hadday hawshaad joojin weydaan. Bacdu alfuqahaa, walxaqu yuqaal, xadiidka waxay ka qaateen macaasida mararka qaarkood aad ogu dhaqantood u samaysa qaab tusaya istikfaaf, waxay isu beddelaysaa isticlaal. Dilkana waa dil kufri bay leeyihin wadaadaha qaarkood. Laakiin uun sida hore ee ahayd inaan khamro lagu gaaloobin cabiddeeda aa idinku wado intaada dhihi lahayd horaanba dadku takfiirin jiro hawlihiisii weeye. Idan markay hadda inaad fahanteen baan u malayn, Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh ninkii caayay waa la dilay, maxaa ka dhashay? Waxaan ku leeyahay kii khamre cabay waa la karbaashay, maxaa ka dhashay? Kii zinaystay waa la karbaashay, maxaa ka dhashay? Caqli xumo weeye. Haddaad tidhahda xaddu lkhamri iyo xaddu zina baa ka daran xaddu saabir rasuullah, waxaan ka shikinhayaa islaamnimadaada. Hawshaa iska ilaali. Halkay gashaa masalada? Waxay gashaa, aan ku gebagabaya, qaacida la yidhaahdo inahu la ctibaara bimucaaradati aljuz'iyaati fi sixati wadci alkuliyaat. Qaacida usuuliya maqaasidiya oy culummadu sharxeen, wakti ku bixiyeen wey. Haddii xadka loo jideeyey in wax mafsada lagu yareeyo, mafsadadiina fii bacdi alaxyaan ay yaraan weynto kaba sii darto, xadka la dayn mahayo, waa lawadii shuduudaadkaas iyo dhacdooyinkaa khilaafsan asalkii guudna cibro ma laha. Laakiin asal waxaa la yaqaanaa haddii dembi uu dhaco oo xad laga ratibo, cuquubada inta badan maxay yaraysaa? Mafaasidii iyo fasaadka bay yaraysaa, waxayna xaqiijisaa zajri iyo bajin iyo cabsiin bay keentaa. Mararka qaarkood haddayba ka darto, mararkaa dhifdhifka macna ma laha. Dhacdooyinka lama qiimeeyo, jus-iyaad baa leedahay. Inahu la ctibaara bimucaaradati aljus-iyaati fii sixati wadci alkuliyaat. Waxaan ka eegaynaa asal dilka ruuxii Nabi Maxamed caayay muxuu xaqiijiyaa asaalatan? Wuxuu xaqiijiyaa in nabiga lagu dhici waayo ama ku dhicidda ay yaraato, waa asalka guud. Hada huwa alghaalib. Waxaan aragnay maa huwa mukhaalifun lilghaalib, dhacdooyin iyo nawaadir kaba sii daray baan aragnay. Annawaadir laa tuctabar fi muqaabala alkuliyaat. Inaad fahantaan isku day qaacida waa qaacida saxiixa. Haddii kutub badan baa ka hadasho oo sharxay, laakiin meesha kugu ron waxaad muraajacin kartaa Almuwaafaqat lishaatibi, mujalladka labaad, safxada 52 ilaa 54. Waa asal diineed ood xuduudda iyo cuqubaadka sharciga ku fahmayso iyo wax loogu talagalay.
Qaacidada marka halkaa aan ku daayo, mithaala idinku filan inaan isiyan uma hayaa. Waa diinto dhan baad ku mithaalin kartaa, xad walba iyo cuquubo walba ayaad ku mithaal. Qisaasta soo qaado. Nin baa nin dilay, ninkii baan soo qabto, waa la qisaas. Ree hebelkii wiilkii la qisaasay dhalay baa intay ka dareen bay 100 kala dileen. Waan soo qabana, 100kii baan qisaasnay, 2000 oo nin bay dileen. Qisaasta ma joojinaynaa? Waryaa haswaalina, waxaan jirin intaad ummadda oola timaadaan, ummadda hawaalina. Xaggana been iyo barabaganda ha ku xabiiban, Ilahina ka cabsada. Mithaalkaasi ee qaacidadaas waa qaacida aad ku fahantay almaslaxa walmafsada fi hada alqadiya waxa looga jeedo. Aan kuugu daro marka farac kaloo kuu xoojinayo wixii horeba usii fufogoynaya. Culamaa waxay soo guuriyeen, itifaaq bay soo guuriyeen in masaa'iluljihaad marka la joogo iyo murtadiin la dagaalankood aan la fiirinaynin ziyaadatu mafsadati alqitaal calaa mafsadati atarki wa cadami alqitaal. Hawsha inaad fahantaan wey. Waxaynu soo marray nabiga difaaciisi iyo ku dagaalanka arrinkaas waa min ablaqi aljihaadi wa acdami aljihaadi wa acdami alqurbaati ila Allah. Soo marray mise mana soo marin? Idan halgankaas iyo difaacaas subanaha cirdigiisa lagu wado, wax walboo ka dhasha loo joojin maayo ilaa shay walba uu ku laabto meeshii loogu talagay, nin walbana uu cabsado. Ayib, ninka reer macallin islaantu gabdho badan ku dhashay, wuxuu mooday gabdhaha gabadha inay ayadu wadatuu mooday. Markay shan dhashayba maalinka dambe waran soo qato, wuxuu waaban dilhaya ayada. Haweenka hoos fadhiyo gabadha ka leexda, maxay dhashay? Gabadh waan dilhaya. Waa la qabto, warankiibuu sii daayay. Halkaa bowda Ilahay kaga aadiyo, ma aysan gabadhi dhiman. Sanadkaas sanadka ku xibay uur qaaday, wiil bay dhashay. Warankii uu la soo istaagay, wuxuu yihi: hadda maanta maalinkii waan dhaawacay, maanta waan gowracday gabadh isku dhashay bu ii baneeya. Haweenka Ilaahayow, Ilaahayow, maxaa la samaynta? Waba taagan tahay, wuba taagan odaygii. Go-aanna waxay una gabadha baacuga kala goyo. Shan gabdhood baa haya, hadda lix ah, lix ahba wuu taagan yahay. Ilaahay amarkii wiil bay dhashay. Ninka reer macna wuhi: haa cabsatay buuri, haa cabsatay buuri. Warankii ku dhacay sanadkii hore bay la cabsatay, wiilka u dhashay buuri. Maxaan kuu sheegay bui, haddaan kugu dhici lahayn gabadhun baad soo wadi lahayd. Nin reer macallin reer afgaa baa laga sheegaa, ma ruma ma waa been, war ooma hayo. Almuhim shaacali hala weydiiyey. Waxaa weeye cuquubaadku asal waxay keenaan aadamuhu inay dabcigoodu cabsadaan, edabdarrina ay ka joogsadaan. Mararka qaarkood hadday dhacdo in lagu mamanaada macna ma laha, haalibka xukumku ku xidhan yahay. Qaacidadan dambe ee asalka uu soo guuriyey alimaam Maxamed Mir Sancaani wuxuu yihi: id idaacatu asalaati, murtadiinta lagu bixi maayo, howlahaasuu ka hadlaya. Wuxuu yihi: id idaacatu asalaati wa duhuuru lkufri albawaaxi yuujib aljihaad buuri. Haddii boqoradii kufri cad ku dhacaan ama salaadii ka tagaan, in lagu jihaadaa waajiba boqorada dawaaqiidda carbeed iyo cajamtoo kale. Wuxuu uhi: wa jihaadu alkhaarijiina can iddiin, dadka diinka ka baxa in lala dagaalamana, laa yulaaxadu fiihi binnas walxarf, laa yulaaxadu fiihi ziyaadatu mafsadati qitaalihim calaa mafsadati tarkihim, fainahu laa yulaaxadu dalika fi xarbi alkufaari itifaaqa. Hada nasuhu wa xarfuhu. War waxbaa kordhay ictibaar ma laha ee nabiga difaaca u dhammaada. Haddaad iimaan leedihiin wey, haddaydan lahayn idabdarrada iyo aflagaadada iyo lulatada nabiga aad u geysanaysaan iska ilaaliya. Minxat alghafaar xaashiyati dawi nahaar, mujalladka toddobaad, 723 baad ka firin kartaa naska. Dhankaasuu yaallaa, ninka hadda raba muraajacayn karaa. Idan waa maxay? War haddii jihaadulkhaari qolyo diinka ka baxo murtida lala dagaalamayo ama gaalo kufaaru xarbiin lala dagaalamayo, la dagaalankooda waxaa dhaantay dayntooda in la daayo. Oo maxaa ila waxbaa ka dhasho oo dad baa la baabiye oo xoolaa cibra ma laha. Suubanuhu salawaatu rabbi wasalaamu calayh asagoo nabad qaba oo Madiino jooga ayuu maalin asagii saxaaba isku dayan jidgooyo sharciga inay sameeyaan oo kolonyo ganacsi oo socotay oo Abu Sufyaan watay ay soo qabtaan. Maxaa ka dhacay? Say u socotay Beder baa ka dhacday, way socotay 96 saxaabibaa babici Uxud intii la dhigay Yo Abu Sufyaan wuxuu ka dul yidhi: "Uclu Hubul, uclu Hubul." Loo bixi ma waa dagaal dhaqankii baa la yaqaanaa. Waa way korodhay, 100 saxaabi baa la dilay Madiina dusheedii baa waxaa laga uclu Hubul, meesha ma taal. Nabigu wuxuu yihi: "Waxaan jeclaan lahaa 96-daas saxaabi meesha la dhigay, anigana aan la dhigaan jeclaan lahaa," buuri, oo maanta aan garab alla anoo mayd ah. Yacni waxaa weeye diintii nimaan fahmaynin usuusheedi iyo qawaaciddeedii, oo haddana aftahana oo jaahilu mutakabira, culamo isku sheega adduunku maanta waa rogay. Waxaa dhi culamada islaamku: fasaadu ddiini fi halaath: ta'wiil alru'asaa wa maylu alxukamaa wa zallat alculamaa. Saddexdaaba ay diinu eeddaa oy eersatay. Nin abwaan oo eexday odaygii ugaaskaa ama beeldajiyaha ama nabadoonkaa hadduu eexdo oo uu ka bixi waayoba faara qabiil, muxuu socon? Maxay hadda inu rogay annaga Soomaali ah? Qabyaalad iyo eexo. Ninkii boqorka ama madaxweynaha hadduu diinta awlo oo leexiyo, boqorrada adduunka Soomaliya boqorka u qiimo badnaa haddaan aan kugu mithaaliyo, Sayidina Mucaawiya bn Abi Sufyaan radia allahu tacaala canhu, tusaale gaaban oo ta'wiil ru'asaa aad ku fahantay yar. Saxaabiga in lagu xadgudbo ma raba hadda la socdo. Haddaad ku xadgudubtaanna waa idinku xadgudbahayaa. Dagaalka Sifiin markii la dilay Camaar ibnu Yaasir radia allahu tacaala canhu, kooxdii Mucaawiyana ay dileen, waxaa shakiyey niman badan oo xadiidka ka warqabay. Camna Caas baa wuxuu ihi: "Wallee Mucaawiyow, baatil baynu ku soconnaa, lianna maxaa yeelay waxaan dilay Camaar ibnu Yaasir baa maanta dhintay oo la dilay." Cali baanu la socday. Nabiguna wuxuu yidhi: "Wayha ibnu Sumaya taqtuluhu alfi'a albaaqiya." Mucaawiya wuu fikiray, wuxuu yihi: "Camr bnu Caasoo, weligaa nin caqli badan oo daahiyo oo abgaanaad ahayda, maantaad dhiiqatood kaadidaad ku simbirratay, kaadidaadii baad ku simbirraxatay. Maxaa jira? Ma annagaa dilay?" buu idhi, "mise ninkii soo kaxeeyey seefaha annaga hor keenay baa dilay?" Taawiilku ku dhuftay ma u jeedaa? Naski iyo xadiidki muxuu sinsaaro kulul buu ku dhuftay. Sinsaarada hadduusan ku dhufan lahaynna ma socdeen dagaalkaa, ma sii socdeenba. War ma annagaa dilay mise ninkii intuu Camaar soo kaxeeyey oo Madiina ka soo kaxeeyey oo gurigiisa isagoo nabada soo kaxeeyey warmaha annagii hor keenay ilaa warmihii lagu soo riixay, ma annagaa dilay mise ninkaas Cali baa dilay? Cali baa warkii loo sheegay, waa tawiil musiibo ah. Marka Cali baa wuxuu yidhi: "Haddaba saa tahay oon anugu Camaar dilay, Nabi Maxamedna sayidu shuhadaa Xamse isagaa dilay," buuri. Maxaa loo yaqaanaa tan? Manduumadii hadda aad soo marteen muxuu ahaa? Maxaa baabka maxaa la yihahdaa tan oo kale? Mucaarada la yidhahdaa. Waa mucaarado mise waa naqdi? Tan ma naqdiba mise waa mucaarado? Waa naqdi. Waa naqdi oo waa maxay? Waa ifsaadu daliili bitakhalluf. Haddii ninkii nin soo dagaalgeliya isagu uu dilay, ila daliilku waa mutaridkiisu waa saase, Nebi Maxamed baa isagaa dilay weeye saxaabadii ku dhammaatay Uxud. Marka muxuu ku qaadixu takhalluf waa wujuudu addaliili maca cadami almadluuli fi suurati min asuwar. Naqdi weye, mucaarada ma aha. Si kastaba noqotee, labadaa qaaciido itifaaq culummada ay soo guurisheen iyo asalka hore ee xuduudda iyo cuquubaadka sharciga ay lahaayeen aan kuu sheegay, markaa isku darsato innaba ka shakin maysid wadaadaha le waraaqihii way sii bateen inay been kuu sheegahayaan, Ilaahayna ay ka fogaadeen. Taasi marka shaki kaa geli maayo. Wuxuu soogay imaamku itifaaqan daahiruna waa xikaayatu ijmac, liannu masale mutanaasaca ah iyo wuxuu ilxaaqinayaa asal muttafaq ah. Wuxuu yihi: faina dalika laa yulaaxadu fi xarbi alkufaari itifaaqan, fakadalika laa yulaaxadu fi xarbi lmurtadiin buu raba inu ku dhaho. Haddii xarb lkufaar aan la mulaaxadaynin, la ictibaarin oon la tixgelinaynin mafsadaa korodhay, waxbaa sii batay, sidoo kale murtadiinta la dagaalkoodana la fiirin maayo. Haddaba waxaan leenahay zaadad aw naqusad, intay doon ha gaadho, xukunka sharciga waxaa weeye nabiga ciddii ka agbaxda in laga agbaxo haddii la awoodo. Ninkaan awoodin inuu edebso, ilahina ka cabsada la doonaya. Ta igu qodobka shanaad mise kii lixaad wey, Mafsadadaasi maxaa lagu zuulin karaa? Waxay dhaheen wadaadihii carabeedan dhegaysta ama cajam, siirada nabiga ha la akhriyo. Been baa idiin sheegeen. Wa kadabuu. Siirada Nabi Maxamed way socotaa, wayna daabacantay, adduunka o dhan bay taallaa, af walbana lagu sheegaa. Ee hawshu waxaa weye laa yafulu alxadiida ila alxadiidu. Soomaaliya waxay tiraa qaniya qaniya kaa fujisa, shantaadu niman kaa reebin sharci kaama reebo, warankaadu nimun gelin warkaadu ma galay dhehe. Ku socon mahayo haddaan warkaadu gelin. War maxaan ku idhi? Nacam sayidi, yes boss baad, yes boss, yes boss taa ma jirto. Nabarkii shalay kugu dhacay baa yes boss kaa keenaya. Sayidku wuxuu ihi baqihii jid baalaa ka dhiga baadi caana leh. Yacni waxaa weeye nabarka Soomaaliya waxay tidhaahdaa colku galehee cabsi kugu reeb. Haadihi qaacidat alxuduud. Soomaalida fuqaha wey, laakiin waa lagu ciyaaraya, waa la wareerinaya, caqligoodi baa la masakhaya. Idaa khayama idaa muxuu ahaa, idaa ma aljahlu khayama fi bilaadin ra'ayta usuudaha musikhat quruuda. Ummaddii baa daanyaro loo iyo doofaaro ficlaan laga dhigo, la masakho. Waxay dhihi jireen daanyeer muxuu aha, doofaar ficlaan baa loo cadaabaa. Doofaar in la cadaaba horta ma sugnaanin min xaysu naql, laakiin waxa weeye waa xayawaanka ugu ficil xun uya waa la ogaaday min xaysu cilmiga xayawaanaadka marka la fiiriyo, ma laha sariig. Ayib, marka waxaan leenahay siiro nabigu way socotaa, waa saxo, waa shay wanaagsan. Nabiga laba qaab baan ku difaacaynaa, siiradiisii iyo maxaasintiisii iyo khuluqiisii iyo karamkiisii baan sheegaynaa. Ayib, oo ninkii Nebi Maxamed siiradiisa akhrista ee wuxuu ahaa si dhaba u fahma uuba jeclaanba. Waa axad lagu qasbaya in la jeclaado lixusni lijamaali suuratihi wa xusni siiratihi wa wusuuli alixsaani ilayna minhu. Wixii bini aadam lagu jeclaan lahaa oo dhan buu Rabbi u dhammaystiray. Ilaahay baa ammaano, waa ammaanan yahay. Marka waxaa weeye taasi waa saxo, waa wadaynaa, waa waajib inoo yaalla inaan maxaasinta islaamka iyo wanaaggiisa aan cardino. Maxaasinu shariica alimaam Abubakr Alqafaal baa qoray, Maxaasin alislaam wa makaarimuhu waxaa qoray alimaam Calawdiin Albukhaari, Manaaqib aliclaam bimanaaqib alislaam waxaa qoray Abulxasan Alcaamiri. Islaamka in la cardiyo wanaaggiisa fitartaaba yeeli waa sax, laakiin waa inuu la socdo hee laabudda min sayfin yansuruhu. Ninka fartaagga noqday ee kibiraaniga ee makaroofiga la kari waayey ee far dheeraatay noqday ee islaamka wanaaggiisii lagu joojin waayey ee la loodin waayey, maxaa la rabaa? In ay seeftu taabato xukunka sharciga wey. Caqliga bini aadamkaas sida ah, fitradaas sida ah, war wanaaggaan kuu bandhigi oo malabkaan ku siin, waa diiday soo ma aha, dhunkaal baan kuu qoynayaa. Caano cod baan ku siin, waa diiday, sun iyo waabay baan fooda kuu gelinaya. Maya, ha lagu sii wado, ha la wado, ninku dhubaaxa kan u dhig, nasaaraa ka socon weyday. Wax socon hayana ma aha, sharcigoonnuna sidaa ma ogole, diinteennana ma aha. Been yaa la isu sheegay. Culimmadu waxay yidhahdeen waad muraajacin kartaa, waxay dhaheen mafsadada sabiga iyo shatmiga lagagama hortegi karo, cirdiga Nabi Maxamed laguma ilaalin karo ilaa bimucaaqabati asaabiina wa qatlihim. Hada nas lculamaa. Muraajicee kitaabka la yidhaha Asaarim Almasluul, mujaladka labaad, 518, 525. Waxaa kaloo muraajacin kartaa isla kitaabka mujaladka saddexaad, 732 ilaa 37. Ayib, hawshaasi alimaam Mustaqidiin Asubki oo idinka wahaabiyada markaad rabtaan aada weerartaan, anuguba aan ka mid noqde oo markuu jaanis aan u helo meel la iisoo galo bunyar u dhimi maayo, laakin uxibu cilmahu wa uxibu xubahu lirasul sal lay slam wa uqadiru juhdahu wa jihaadahu fi hada sabiil asadad. Wuxuu yidhi falaa yajuuzu asabru cala asabi, ma banaana Nabi Maxamed sabrigiisa loo dulqaato, hala sabro kufaydu waaqima ma shaqayso nabiga haddii hawsha la gaaro. Falaa yajuuzu asabru cala asabi kama laa yajuuzu asabru cala atacni fi ddiin. Mar kale wuxuu yihi falaa yuclamu casru min alacsaar jaaza ataqriiru calayhi fadla can wujubi ataqriiri calayhi waxtimaalu hada adaymi alcadiim, falqowlu biannahu laa yajuuzu qatlu saabi min ahli adimati fi xanafiyu haystaa fi gaayati alfasaadi Waalbucdi can nafasi ashariicati wa siirati annabiy wasaxaaba. Meeshuu taagan wadaadka ashcariga buu fiirsada wahaadan anaa salafi quuxa. Nabi Maxamed marka la sheegay hawshiisana waad ku xaari, hawshaa socon mayso. Low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Muxuu yiri Ibnu Qayim: atuxibu acdaa'a alxabiibi wataddaci xuban lahum ma daka fi imkaani, wakada tucaadi jaahidan axbaabahu, ayna almaxabatu ya akha shaydaani. Yani been yaan laisu sheegin. Ikhwaanu shayaaiin walmarada walqirada walkhanaasiir baa adduunka dhooban. Nabi Maxamedna islaamka inay ku maxaabsanay, islaan sheeganaya. Kama hadlayo ummadda badankeeda, waxaan ka hadlaya dawaaqiid min alcarabi waalcajam, min alculamaa walmuthaqafiin oo hawshaasi ku xadgudbay, nabigana ku xadgudbay. Sheikhulislaam waxaan la yaaba dareenkiisa, wuxuu leeyahy in la Nabi Maxamed ruuxi ay dilkiisu wuxuu la mid yahay karidda ama waa naqdu lilcahdi dhimiy, xataa iyadaa lafteeda xadgudub. Nabi Maxamed baa la quursanayaa buuri. Oo nabigu xaggeed ku wadaa? Ibnu Taymiya wuxuu rabaa inuu geeyo meeshuu Rabbi dhigay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ihi in la yidhahda Nabi Maxamed ruuxii caaya waxaa loo dili kalmurtadi, hadduu toobad keeno toobadii baa laga aqbali, hadduu dhimi yahayna cahdigiisii baa buri, oo haddii la bobsiyo la dilana waa khayr, haddii kale hadduu ka noqdo waan toobad keena, mar dambana u noqon maayo, waa la iska dayn. Warka haddii xadkii Nabi Maxamed taa laga soo qaaday, nabigaaba la quursaday buu taagan yahay. Ninkii hawshaa yidhina wuxuu ku dhacay hawl khatara, diinka inuu ka baxaba laga yaabaaba buuri. Hadalkiisaan kugu dul akriyo. Wuxuu yidhi: Wahada kalaamu man lam yara lirasuuli xaqan yaziidu cala mujaradi tasdiiqihi fi الrisaala wa sawaa baynahu wa bayna saa'iri almu'miniina fima siwa hada alxaq, wa hada kalaamu khabiithun yasduru can qilati fiqhin, huma yajuru ila shucbati nifaaqin, huma yukhaafu an yakhruja ila nifaaqi akbar, wainahu lakhaliiqun bihi, wainahu lakhaliiqun bihi. Wuuna mutaa buu i, wuu mudan yahay. Warkiisa waad maqlayseen baan u malay, aniga ma aha, waa bixuruuf Ibnu Taymiya, mujaladka saddexaad, 859, oo culummada muslimiinta qumana halkaasay nabiga ka istaageen. Wax kale eed wadaana waa iska gooni. Inaha waxaan ku gebagabayn mafsadiya maslaxadii laidinku wareeriyey. Waxaa la yidhi alcaaqilu takfiihi alishaara, amhilaanku siiye ishaaraad culumaatiina waxbaadha. Masalada lixaad ee ku gebagayn hadalkayga, waqtiga baa dheeraadaan umalayne. Toddobaad waxaan u gudbaynaa musaanado. Wixii meesha ka dhacay taageeraa loo fidiyey jumlatan adduunkoo dhan. Nimankii nabiga wax ka sheegay iyo kuwii dilay marka la fiiriyo labaa loo kala jabay. Mata mise maaha? Dad waxay taageereen wiilashii Shariif iyo Saciid bay taageereen, waana u duceeyeen. Ninna wuxuu taageeray Charlie buu taageeray iyo saxafiyiinta hawsha sameeyey iyo reer Yurub iyo gaalada iswadatay buu taageeray. Labadaa musaanada waa inaan ka hadlo wax yar oo tacliiq ah oo xugumka ah. Ninkii horaan muslim ahaa ee yidhi saxiifaddaasaan taageersanahay oo anigaabaa Charlie Hebdo ah ama kullunaa waxaan nahay jariiradii baan nahay, tadaamunkiisina muujiyey inuu garab taagan taageersan yahay, imaa bilficli wa imaa bilqowli, fahuwa kaafirun zindiiq, muslim ma aha. Hawsha waa in la ogaado. Waxaa wax lala yaabo aada looga yaqsado ah ninkii shacabkiisa la gumaadayey ee la baabi'iyey ee malaayiin ay hadda dhowr kun oo ruuxad waa dhoweyd laga dilay oo Yuhuud baabi'inaysay, Maxamuud Cabbaas baaba meesha taagan oo le anaaba Charlie Hebdo ah oo gurguuranhaya. Horaan hadduusa islaan ahay, Abulfadli waxaa weeye, Abu Ibraahim waxaa weeye, maxaan ku dhahaaye, haddee annagu dadkaas guud waxay aaminsan baan ka hadlayno, xogta hoosen hayno hadda u gudbi mayno. Idan awey kii waxaa ordahayey Carab, Cajam, Afrikaan baba ka soo orday meel la og yahay. War hawshaani maxay ahayd? Idan gaalada warkeeda ay dambaysay, cadaawaddooda caddaystay. Waxaan ka hadlaya dadka islaamka sheeganayay ee saxiifaddaas ayagoo og waxay samaysay la saftay, imaa bilqowl wa imaa bilficil, ama taageero yarba u muujiyey, intay doonaha la ekaatee, waxay samaysana ka warqaba, inuusan muslim ahayn baan aaminsanaya. Iga gudbiya, markhaatina ka ahaada. Waxaa kuu yimid Ninka caamayga ee muslimka ah ee asagu nabiga in la cayaan ogolayn, saxiifaddu waxay samaysayna ka xun, xaggana diidan, xaggana aan taageersanayn, laa bilqowl walaa bilficli, laakiin leh oo ka jaahila in la dila ma ahayn nimankaas, xukmulqatli buu jahli kaga sugan yahay. Wixii kaloo dhan ma taage, Nabi Maxamed in la caaya ma ogolo, saxiifaddu waxay samaysay ma taageersano, laakiin wuxuusan ka warqabin ninkii meeshaa isku agmara in muslimiintu ay u qoyn hayaan, sun iyo waabay u qashayaan buusan ka warqabin. Waa xukm sharciga oo jahala geli karto. Ninka caamayga noocaasa waa iga badbaadi haddii jahli uu jiro. Hadduusan jirinna asna waxaan leeyahay ood ka warqabtood xukumka inkirta adu og, kaafir baa tahay. Waxaa ii soo hadhay culummada ama mooryaandimiid fara badan iyo ardaallo culamo isku sheegay oo hawshaa tacliiqiyay. Ayagu waxaa badan xukumkaa dilka inaysan jaahil ka ahayn baa badan oo aqlab ah. Wixii dhacayna way ogyihiin ee saxiifaddu ay samaysay. Barhkood baa marka mafaasid iyo howla ku tacalluqo howlaha ka hadhadlay. Ninkii hadalkiisu uu sidaa u muuqday uu intaa keliya diiday u muuqato, qaraa-inkanna ay taageeraan, waa iga badbaadi. Waa maxalu taradudin, ilaan kufriga takfiirka sababkiisu marna wuxuu kuu caddanayaa wuduuxan ka wuduuxi shams, marna daahir buu noqonaya, marna maxalu taradudin takhtalifu fiihi alandaaru walijtihaad buu noqonaya. Mathalan, saxaabada ninka caaya kulligood ama mid ka mida caaya, culamadu waxay yidhaahdeen qad yakfur waqad laa yakfur. Hadduu caayo cay diintoodii dhaawacaysa iyo ammaanadoodii iyo diin iyo islaamnimadkoodii dhaawacaysa, xaggana uu caayo inuu aaminsan yahay ictiqaadan, waa kaafir. Hadduu fisqan iyo hadal hororto iyo af xumo darteed u caayana, waa fisqi ee kufri ma gaadhsiisano. Yani tafsiil masaa'ilka qaarkood waxaa wax mutaradida had iyo goor ahaanaya ma jire, inta qaraa-intu dhan u biyo shubanayso baa nataradadu fiihi. Maalinkay noo caddaato asalkuu ka duulay wuxuu aaminsan yahayna xooggiisu qaadan doonaa. Intaa masalada aan kaga baxo, waxay ahayd kulligeen inaan garab istaagno muslimiinta dhiiggoodii naftoodii quuray, Nabi Maxamedna difaacay, oo nafteeda ku furanno siday saxaabadu yeeleen yowma alhijrati wa yowma Uxudin. Sayidinaa Cali oo wiil yar ah yaa nabigu markuu dabco inuu hijroodo, xagga nuu ogaa in caawa la shirqoolayo, la dilayo, Nabi Maxamed dharkiisii intuu qaatay ayuu goobtii nabiga lagu ogaabuu seexday. Markay soo dhowaatay hijradu, xaggana la qorshay nabiga in la dilo, waad garanaysaan baan umalaynaya. Waxaa qorshaysan caawa in waranka lagu babo Nabi Maxamed, nabigu inuu badbaadaan waa la rabaa, meesha nin loogu yimaado. Cali baa dharkii nabiga loo xidhay, gogashiisana la seexiyey. Cali muxuu diyaar u yahay? In meesha lagu dilo, Nabi Maxamed uu badbaado, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saxaabadu say ku dhihi lahaayeen? Ninkii nabiga cayana way dileen. Markuu nabigu khataga iyagaa isu bedelay oo meeshiisi seexday, see wax kugu sheegi lahaayeen? Maxaa kuu dhiman? Maxay ku odhan lahaayeen? Kacab ibnu Maalik waad garanaysa, yom Uxud wuxuu sameeyey markay xaaladdu xumaatay oo muslimiintu calsanaha laga qaatay oo shuhadadu bateen oo dhaawacu batay, Nabi Maxamed buu intuu dharkiisi ka qaatay buu dharkii u bedelay. Dagaalkani meel weli aan la kala bixin oo xabaddu socoto, Nabi Maxamed Kacab dharkiisiibuu xidhay, dharkii Kacabna, dharkii nabigana waxaa xidhay Kacab. Kacab baa ka warramay, wuxuu yihi 80 waran iyo seefood oo ka badan baa igu dhacday anoo Nabi Maxamed la imoodahayo. Dila iskugu taga, anay igu xeeratay baash. Nabiguna waa badbaaday, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. War saxaabadu ayi mawqif iyo wax walbo ay kari kareen ba nabiga u quudheen. Idinku marka malaayiin ah yaa laba kuray iyo shayaadiin wasakh oo nabiga wax ka sheegay baad maanta wax ka qaban weydeen. Hadda wax ka qaban weyne, ku wax ka qabtay baa yaa idinka badbaadi laba daba taagantihi. Marka miyaanan xaq u lahayn inaan ka shikiyo nimanka noocaas u dhaqmay islaamnimadooda? Xaq baan u leeyahay, laakiin tafsiilka aan kuu sheegay atadayanu bihi hunana waa kalaam ku yimid fii muxuu ahaayey xaalatin khaasa, waad la socotaan baan u malay. Waxaan u gudbay xoriyat lqowli wa xukmu sharci. Waa kelimo yar, warka kugu badin maayo. Xoriyat lqowl Iyo xuriyatu tacbiir waa diin reer galbeed iyo dabadhoonkooda. Bihada aliطlaaqna waa kufri madax bannaan. Bihada alidlaaq in lagu wadana waa kufri madax bannaan. Ya ha ku aafoobin, laakiin waxaa waajibku waa xukmu sharci inaad an taduura xayثumaa daar. Xukmu sharci meeshuu kula galo la gal, meeshuu ha qalloocdo, ha ingegnaado, ha qadhaadhnaado, cala ara'si waalcayn. Wiilashii hooyooda shalay la dilay markii la abtigiin baa dilay, Nabi Maxamed wax ka shalay, maxay dheheen? Samcan wa taaca. Intuu xukunka sharcigu kuu cadaan kuu cad yahay daba soco. Markay shiku gala, tawaquf samee, ciddii aad kulsan diintaada weydiiso, isitaa ku samee. Xuriyat lqowl wa tacbiiran ayaan lagu aafoobin. Bihada alidlaaq in loo qaatana waa gaalnimo cinda ahli ilcilm. Haddii looga jeedo wix xaqaa la cabirana waa khayr, laakiin waa diin reer galbeed, maqsad xun bayna ka leeyihiin, waana muqadaskooda diimahoo dhan ka sarreeya. Ha ku aafoobin, ha ku gaaloobin. Xoriyatu tacbiir hadday diinkeenna u shaqayso waa alikhlaasu wasidqu wasaraaxa wa amaanatu lkalima weeye. Haddii laakiin ay tahay hawshii reer galbeed, waa diin la'aanay, iska ilaali, ha ku aafoobin. Waxaan ku dambaysiinhayaa keliya kelimada u dambaysay ahayd caamada iyo culummada. Caamaya ku culumaa shalay baan ku soo idhi, waqtigeer ku bixin maayo. Waxaa laga yaabaa haddii Ilaahay nafta igu sumay inaan mawduuc gooni ka caqidee. Waxaan uga jeedaa muslimiintu way kala baxeen, carab iyo cajamba, dariiqooyin baa la noqday, firaq iyo kooxa la noqday. Nin walbana marka asagaa sheeganaya inuu quman yahay oo saxan yahay oo uu wax ka baxsan uusan jirin. Xaqan uma dhaafo asagu, wixii asaga dhaafana waa baatil iyo xaqdarro, waa la isku baaba'ay. Caamadii marka way wareertay. Marka inaan dhaano caamayo kuucuma gar weeye. 2005-tii iyo afartii meelahaasaa mar Yaman tegay. 2004-tii waxaan u tegey reer Yamano ku haya kunu maca alculamaa. Wadaadihii Yamanada wahaabiyada baan ka hadlaya, reer Yaman o dhan ma aha. Wahaabiyada oo ku haysa kunu maca alculamaa, laa tukhaalifu alculamaa, iltafuu xawla alculamaa, ixtarimu alculamaa, waqiruuhum waqadiruuhum, kunuu maca alculamaa. War culum hawshan maxay ahayd? Wahaabiya iyo Yaman marka la yihahdo wax yar baad ka tihin, boqolkiiba xataa 10 lama dhannee. Shiica buuxidoo meeshan Zaydiye iyo isku qoofalan, Shaaficiye carakawaaba joogto, aqlabiya saaxiqa ah. Waxaan oo markaa ashaaciro iyo isku dhex taalla, maaturidiye aan badnayn iyo in madaahib badan ba kala qaba. Idan marka cudurki waagi waan la yaabanaa. Cudurkii waagii baa haddana Soomaalida soo galay. Wadaad walba wahaabi baa hadla, wuxuu hi culamada yaan la khilaafin, culummada ha la ixtiraamo, culamada ha laga dambeeyo, culummada, culummada, culummada. Hadda runtan baa lasu sheego, gar weeye. Waa warkii Shaadan Cawliyahaan weeye, raxmat ullahi tacaala caleyh. Shaadan Cawliyahaan baa la fadhi laiskugu yimid, culama fadhiyan alla baro laiskugu yimid Soomaali Xamar un taqriiban un 80 sano kahor ama 70 sano kahor ayaa nin istaagay. Wuxuu ihi: "Sheekhow, maanta waa dhantiin culumay, wax idinka maqan ma jiro, annagoo caamana waan wareeray buuri. Waxaad yeelaysaan culuma intaad tashataan oo isku lugu duwataan, hal war noola imaada, hal go'aan." Waa war nin weyn. Shaadow nin xigmo badan buu hadal, xaggana hadal yar buu ahaa, culamo badan buu dhaliyay. Reer koonfur sheekhoodii wey, Sheekh reer koonfureeda xagga axkaamta iyo fiqiga wey. Marka wuxuu yidhi wadaado, annagu maanan culama kuma wareerinine, waxaa ku wareershay buu yidhi nin annagu aan caamada ku tirino, idinkuna aad culamada ku tirisaan. Hadiyal beliya buu yidhi. Annagu markaan shiraynan wada joogno, haddaan culamana wuxuu noogu tirsan yahay caamada. Culama marka caama markay shaha cabayna waxay ku tirsadaan culamada. Dhibku ninkanaa wada buuri ee ninkan aan iska qaban. Gar ma tahay mise ma aha? Gar wey. Waxaan leeyahay wahaabiyo saraaxooda ummadda been ha u sheegina, meelaha ku xabeebanina. Culamo Soomaali midayso ka dhaxaysa meji. Soomaali way qaybsan tahay. Suufiyo iyo ashaaciro iyo shaaficiyo, qaadiriyo, saalixiyo, nawiyo, zayliciyo, sii wad inta dondege culumay leeyihiinoo waa ummad ballaadhan oo Soomaali haddaysan u badnayn kala barhba ku dhow. Ma tahay mise ma ah? Idinka wahaabiya waxay idin og yihiin ma jiro. Culamada idima yaqaanaane, khawaarij dabada ka timbaraysan oo shayaadiina bay idin arkaan. Ma tahay mise ma ah? Isliin masaajid waaweyn bay ku leeyihiin oo to alifka iyo taadka iyo isha qabo xaq balaaza iyo masaajid bay ku leeyihiin. Niman akhwaan oo islaaxaa jiro oo laftirkoodu isu arkay inay yihiin xukamo cuqalo ah, indheer garad ah, akhyaar ah, caqligu iyo xikmad aysan dhaafin.
Idinkana idiin arka niman waalan oo burladuul ah oo salaada uun ku nafbaxay, Allahu akbar uun ku hayo, oo sarwaal gaaban iyo rumay loola ordo iyo kitaab yaroo masxafoo la jiido iyo khamiis iyo cimad la feermay, caqli kaleba aan haynin, ummaddana lugooyo mooyeen wax kalaan ugu maqnayn bay idin arkaan. War ma tahay mise maaha? Maaha ayaan wadaadaha waabiyada caayaya, laakiin waaqac jiraan ka warramaya. Caqli darridiina waxaa ka mid a markaa waaqic laga warramo yo haddii wadaadka dadkii buu caayay. War cudurka jira haddaan la sheegin sidaad ku bogsanaysaan? Nimankanna waa dhooban yihin, waaga dambantay idiin dulqaadan waayeen bay xataa salaadaydan ka goosteen. Hadda ciidaha kay ku tukadaan? Garoonka weyn bay ciidda ku tukadaan, Isli High School bay ku tukadaan. Idinkaba soo tage Sarcali Kalaab iyo muxuu ahaa meeshii garoonka Buraan isli dadka aad ku regeysan jirtaan, kaba soo tagaba, muxuu ahaa, Isli Beremer bay ku tukadaan, soo maha? Almihii waad fahanteen, garatay. Anu ma aqaan waxaasi, muhiimadda ka raaca. Maxaa ii soo haray? Niman jadiidiyo waxaa joogay wuu naftu ka baxday. Nairobi wadaad Cukaasho lema miskiina ka matala. Marka Hargeysa la joogana wadaad asna Isaaqoo la yidhahda Cabdikariin Xasan Xooshi Berberaawi baa ka matala. Koonfur yaan ku ogaa Maxamed Axmed Imaam iyo Xasan Xeeb uu geeriyooda, Allah u naxariistay. Ayaa kale koox baa joogta, ayaguna kulligiinba waxay arkaan ama qayb gaala oo haddee nimanka kufriga ku dhacay waaweyn ah iyo ahlulbidac shayaadiin ah. Kelimadii hore maalinkii aan wadanay risaalo yareed waa kii waraaq la ii keenay, wadaad jadiid soo diro, uu leeyahay: "Waaga aad ictisaam saareed waan kula yaabanaay, haddan ogaaday inay shayaadiin yihiin, waraaqdan akriso." Soo mada joogin maalinkii? War wax culum tabliiqoo iyaguna ballaan umayna Afrikaba ay qabsan doonaan, kulligoo lagu biyo shuban doonaan, adduunka dhooban yihin oo Soomaali ayagaa hadda hogaamiyaba. Waxay idin og yihiinna ma jiro, culumay leeyihiin. Niman wareersan oo nusuus aan weli la gaarin xilligeedii dabaqahaya ayay idin arkaan oo wareersan. Sheekh muxuu ahaa, Sheekh Israafiil, Allah u naxariist, oo 93-gii waa la baxay afar arbaciinaad. Jamacada waan soo maray, xoogaal baan u ahay. Wahaabiyada iska caraatanta anigu ma ihi. Marka tabliiq la maray waa iga warqabtaan. Fas'al bihi khabiiran walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Ceel ninkii galay baa la warsadaa. Ayib, haddii aan isku heli lahaa akhlaaqda tabliiq iyo ikhlaaskooda iyo tadxiyadooda iyo waxquudhkooda iyo maamulka Ikhwaanulmuslimiin iyo agaasinkooda iyo caqiidada Wahaabiya isku heli lahaa, awliya baan noqon lahaa baan u malay. Waad i fahanteen baan u malay. Biyadhacaygu waxaa weeye, yaana ku wareerinin, hadale kugu daalina. Waxaan u jeedaa wadaadka Soomaalida culummada ha la raaco, culumada yaan la khilaafin, culummada ummadda runta u sheego. Waxaad tidhaahdaa annaga tabliiqa keliya aan na soo raaca oo aniga sheekh hebele in hebel hebel isoo raaca, wixii kalena shayaadiin iyo tuug wey. Been ummadda u sheegay, culumade ummadda ha wareerin, caamada yaan la wareerin. War caamadu way qaybsan tahay, nin walba culumuu leeyahay, runta u sheeg, ha ku luguyn macaan jirin oo been ah. Waxay reer Yaman ku baabi'een ummadda ha ku baabi'in. Say kuunu macal culama bay xataa damaaj ka carareen, meelay ku dambeeyeen hadda lama yaqaan. Markii loogu sogo xataa waxay iska difaaci waayeen, Raafida iska difaaci waayeen. Ummadda been ha u sheegayna. Culumadee waxaa fiicnaan lahayd intaanadan la yidhahdo waxbaa takfiirisaan iyo jihaadiin baa taageersantihiin oo ama la caydhsado, gooni bal noo dhiga. Intiina kale intaad isu tagtaan inaad wada saxantihiin ood walaalatiin soo aamina. Waa dhaweydba wadaad wuxuu ina yidhi masaajidkan qolyahan reer daraxdida kuma tukataan. Waxaanu masaajidka waan ku tukanaay, wadaad baanan la tukanin. Taa marka waxay keenaysaa inaad khawaariji takfiir tihiin buuri. Waxaan ku nidhi haddaad run sheegaysadoo beenala ahayn, xaq balaasiyo tu alifka aduu la tuko qolyaha ku tukada. Bal beenta ummadda loo sheegi. Wadaadka wahaabiga ee Islii sheekha ka ah wuxuu rabaa inuu ku dhaha hebel lama tukada, adoo takfiir baata. 40 sano oo waddankaa uu joogan weligii wadaad suufiya lamuusan tukanin, inuu la tukadana mu ogolo. Masaajidka tu alifkay muslimiin dhisteene weliba laiskugu tagay inuu ku tukada ma ogolo. Xaq balaas ayadoo laga aqiimo dhaafi, wuxuu aadi masjid kale, taadka ku tukan mahayo. Mid asagoo ay saaxiibo yihiin ood gaalnimo ku ogatahay, markaad salaadda ka goostana wuxuu ku dhibcaa tahay khaariji baa tahay. Cadaaladda wahaabiyada barhkeed halkaasuu maraya, yaysan ku dagin. Ummadda runta u sheega, daacadnimadu way wanaagsan tahay. Ninkii Isaaqi loogu tegay mee cidla asagoo farmasiya ku haysta ummadda daaweynaya, Nimankeeda ka tegay baa iga sheeg dhalinyaroo booqday. Waxay dhaheen meesha maxaad ku haysaa? Waa dhakhtar, daawo ma hayo. Wuxuu yihi meeshan ummaddan baan hayaa, dhakhtar u ahay. Haddii waxba ma haysid, daawo ma taal, wax ma yaal, maxaad dad ku caawisaa? Wuxuu yihi daawo ma haya, daacadnimaan hayaa buuri, ummaddanaan daacad u ahay buuri, barastimolkan siin buu ihi, novel jinkan fooda u gelin hayaa, Ilahay baa ku caabiraya. Waxaan u jeedaa war ummadda yaa la siri, runta u sheega. Annaga bal noo kaadsha oo intiina kale intaad isu tagtaan inaad wada saxantihiin, ahlullahi wadatiin, isku daba tukada, midooba, kadib annaga noo tashada. Gabagabadeeda waxaa weeye nabigu sal ly slam xuquuqdu idinku leeyahay ha la barto, hana la ilaaliyo, ha lagu dadaalo. Ninkii inuu nabiga waxtari loo arkan ha la taageero, ilaahayna laga cabsado. Shalay waxaynu soo dareerinay, shalay waxaynu sheegnay abyaad uu wadaad iska leeyahay gabyay. Qolyaha waxay dhahaan beytkaad gabsay nin suufiya oo khuraafi ah iska leh, caqligoodi caqliga wahaabiye weye, ma ogtahay? War wax walba khuraafi baad sheegtay ee yuhuudi Netanyahu hadduu shay xaqa sheega waa ka qadanayna. Sadaqaka wa huwa kaduub. Nafsi alfidaau liqabrin anta saakinuhu fiihi alcafaafu wa fiihi aljuudu walkarabu, anta alxabiibu aladi turja shafaacatuhu cinda asiraati ida ma zallat alqadamu, sallaa calayka ilaahu alcarshi ma dalacat shamsu waxana ilayka addaalu washiyamu, wa saaxibaaka laa nansahuma abada, mina asalaamu calayhim ma jara alqalamu. Gabaygaasi gabay qiimo badan wey. Aad bu wixii khaldanna waan iska leexinaynaa, wixii wanaagsanna waan taageerna. Wadaadku wuxuu ley waxaa munaasaba inaad sheegto taariikhda muxaadarada ay dhacday, idinkaaba ku qortay, intaasi dhibba ma laha. Cajalka inay gashaan rabnaa baa la yidhi. 5-tii bishii Rabiicu Thaani 1436-dii baanu qabanay, galabta oo haddee maalin Isniin ana waynu gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala, oy 6-dii bisha Rabiic Thaani 1436-dii oo ku beegan 2015-kii bishii koobaad 26-deedii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii khayra een wanaag oga jeeda ha idinku anfaco, wixii khalad ah een ku sariigtay ama aan ku joogsanan u qastin Allah ha ii dhaafo. Nabi Maxamedna waxaan leenahay cudran ilayka ya rasuul Allah. Allah bilahi towfiiq.